Walaalkay anigu hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaylo, anigu kamahay xubiye.
You never get bored with Kabadai Films.
Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waynika.
Cantada rashada wadaanab soco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hirgala. Hasugin, hasugin, hasugin weliga, hasugin habeen tegey bay ka tahay. Intada agrashada wadaanab soco jiro hadiyo hadafka nabado hirgala. Hasugin, hasugin, hasugin weliga, hasugin habeen tegey bay ka tahay.
You never get bored with Kabadai Films.
Walaalkay anigu hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaylo, anigu kamahay xumiye. Walaalkay anigu hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaylo, anigu kamahay xumiye.
You never get bored with Kabadai Films.
La hanuunka allahaye, hilinkii shalay aad marteen, welina hamiigiinu jiro, magacaadna huwiseen haydharnariyo kulay ciqaba ka hadhaynaya ilka laga helaa.
Booskaaga waad ku
Hidda hanuunka allahaye, hilinkii shalay cad marteen, welina hamiigi magacaadna huwiseen haydarnaariyo kulay ciqaba ka hadhay.
Waryaa muslim ilaahay yaqaana, hay soo wicina dee. Markan baashaalay way soo wacayaan.
Hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaylo, anigu kamahay xubiye.
You never get bored.
Waryaa ilaahay yaqaan, bilis hay soo wicin. Walaa khayr Allah ku siiyo.
Cantada rashada wadaanab soco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka Hasugin, hasugin, hasugin weliga hasugin, habeen tegey bay ka tahay. Intaad agrashada wadaan ku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hirgala, hasugin, hasugin, hasugin weliga hasugin, habeen tegey bay ka tahay.
You never get bored with Kabadai Films.
Walaalkay anigu hooya ina wada dhasheen, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaylo, anigu kama hayb xumiye. Walaalkay anigu hooya ina wada hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaylo, anigu kama hayb xumiye.
You never get bored with Kabadai Films.
La hanuunka Allahaye, hilibki shalay aad marteen, welina hamiigiinu jiro, magacaadna hoyseen, haydarnadiyo kulay ciqaba ka hadhan.
Soo wada dhawaada dhammaantiinba asxaabtayda meel kastaad joogtaan. Waa laysoo wacaya. War imaadeen rayaalow, waar dadkan ma xishoodaan? War Ilaahay ma yaqaanaan oo ku jaraya. Iska tagay, iska taga. Xilligan leef waxbaan xayeysiinanaa, markaasina soo wacaya. Warna suga bisinka.
Keenu siman, wixii hore oo
Abu jandali ahay.
Hurdada beentaylo, anigu kama hayb xumiye.
You never get bored with Kabadai Films.
Xasuusta ayaa garanaya.
Nabsoco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hasugin, hasugin, hasugin weliga hasugin, habeentegey bay ka tahay.
Xasuusta ayaa garanaya. Xasuusta gela lagu xerageeyaa bale. Soo wada dhawaada. Cabaar bay nii xayeysinaya, markaasaan hadlaya.
Nabsoco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hirgala, hasugin, hasugin, hasugin weliga hasugin, habeentegey bay ka tahay.
You never get bored with Kabadai Films.
Walaalkay
Wax yar baan heesta idiin joojinaya. Sheergareeya maryahana aan iska kala furfure. Sheergareeya, sheergareeya. Kana waa wejigee.
Hurdada, hurdada beentaylo, anigu kama hayb xumiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta ku xidhan beeshkayga Xamdi Kalgacal iyo YouTube-kaygaba. Waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada, isu soo noqo dambo xiisale. Waa soo nabad noqday, alxamdulilah. Ilaaha qanigana abuurtay ayaa mahadda u sugan tahay. Hal bacdayaal xasuus, xasuus ya wadamadan lagama hele. Waa xasuusba, waaban iska haysanayaa, waa xasuus bacda. Ma fahanteen?
Marka aad iyo aad baan inii salaamaya. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Waxay naga sii ballan qaaday inaan keenayo qasilkan hablo badan. Qasilkan baan keenay, laakiin ma iibinayo, ma iibinayo. Inta ii dhadhow waa nasiibkeeda, way soo doonan kartaa, free baan u siinayaa. Ilamaa saakana dad badan baa free u siiyey. Waan keenay, laakiin weli kan kii iibka maaha, iibka waa soo socdaa. Waan soo degdegay, waan kasoo degdegay alaabta la iibinayay, laakiin waxaan anu iskugu talagalay, ma fahanteen? Laakiin waa ila marsanaysaan dee hablaha inta jaarkayla ah, intaa sideed gaari la degan, intaa jaarkayla ah waxaan ka siinayaa. Inta waa inaan anigu soo iibsaday, iskugu talagalay. Shalmadahan baan kow iniga bilaabayaa. Dhulkan Soomaalida markaan joogno, shalmadahan $7 iyo $10 baa ina laga qaataa, waad ogtihiin. $2 ayaan soo siista. Darsinkii $6 ayaa laiga soo siiyey. Hadda u fiirso, darsinka dhan maxaa kan sarsaara meel kasta laabta ka badatee. Darsinka dhan $6 ayaa laiga soo siiyey, ma fahanteen? Waa ayu colored adigo aad xulinaysid, ayu colored weeyaan, maasha Allah. Tani waa madowgii, tan waa casaantii, liimigii waa buuxaan baan ku waan buuxaa, ma fahanti? Aba xaban ka bixiyay dinta kale taalaa. War ma haysaana waqooyi hilaac bay tiri gabadhii jirtay. Shalmadahan magacooda waxaa la dhahaa, waa shalmadaha hadda ka socda Somaliland. Jaslin ama Jaslin bay ahayd mise Yasmin? War yaa muslina, Jaslin wax noocaasay ahayd. Dee weynakaas rarkan dhigayaa, ila waan israray, rarkan dhigaya, rarka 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 rarkan dhigaya, insha Allah. Marka walaalayaal, xitaa waanan dee inaan wax odhan inuu tuso maaha. Markaan leefka soo galo unbaad arkaysaane cabaayadaha adduunka kala kaxsan wadankeena hooyo aryaa la geeya markastabaan. War wadanka hooyo ayaa noo daaya. Baa ba ba hogoogta fool xumaatayba. War waxma iga muuqdaan se okay ma ihi ya timito barbaan iska saaranaya keen adeer dad ya meesha waxaa jooga dadan ogahe aga mashquulin saaxiibada magaysa timida iskaga tag miskiinta soo daashay. Markaa waad mahadsantihiin walaalayaal, soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, inta magacayga iyo muuqayga taqaanta. Alaabtan aan iniin xayeysiinayo waad aragtaan. Cadarkan waad garanaysaan magaciisa, dee waad fahmi kartaan, dee af Carabiya yaqaana, af Ingiriisna Zahra, cadarka Zahra. Markaan qurbaha joogno $25 ayaa inalaga siiyaa cadarka Zahra. Markaan qurbaha joogno waxaa inalaga siiyaa 25, anna waxaan soo siistay $4. Hadda u fiirso dadkan iimaankay la yihiin dukaan alaya dukaamaystaan noqonaya ayaan dhow. $25 baa inalaga siiyaa markaan haftada ku qaadanayno amba dukaamada aan kasoo iibsanayno. Zahra, cadarka Zahra waa cadarkan cadarada ugu jeclahay. Ah, ku noqnoqo, ah, udgoonka malin maysid. Cadarkaa $4 ba laga siiyey, original iyo koobina way lahaayeen, ma fahanti? Waa Sahra, waa originaalkii, waad aragtaan, Abuzaliid ahaa. $4 ayaa laga siiyey. Waa markaan wadankii hooyo joogay. La soco, waan yaabay cadarka, waa iska soo geystay. War maxasaane inaan shadad oo dhan inii soo qaada ma hadda, waa inaan midba in yar naga tusaa, saasaan usoo qaatay. Cadarkan 25 ayayna laga siiyaa. Waaba isaga saasaaba laiskugu shubayba udgoonka ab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 a. Ilaah baan ku dhaartee, halkaasu kasoo kahaya, halkaa halkaas yaa kuu mariya. Allalalalalalala, dumarka weeyaan, ragga ma ragga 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 luuqa kala dilinka wixii ma wada waa dumarkeen. Cadarkaasna isagana isla mid weeyaan, $4 iyo weliba isaga badh baan ku daray, sahradaaba jabnayd. Allahuma salli calaa. Kaasna kaba sii daran, isagana afar buu igu joogaa. Marka waxa weeye calaashan dadkan dadka wax ka iibinaya qurbaha markay yimaadaan dumarka cadaabaya ayaan wax yar doonaya inaan baalaha ka rifo. Ee igu soo yaaca haddii America iyo haddii North America iyo haddii Sweden iyo haddii Yurub oo dhan joogtid, insha Allah. Xamdi Kalgacal dukaan ah baan furaya, ila socda. Hawluhu waa kaas. Qasilkan baa inii soo hadhay. Xabadda qasilka ah waxay ka joogta qurbaha waad ogtay. Xabadda qasilka qurbaha waxay ka joogta waad ogtay. Haddaanan been sheegin, bal soo qora intii marsatay, bal intii ila marsan jirtay soo qora. Marka leefka soo galan bucunuhuna cunaa. Soo qora de. Soo qor, soo qor. Imisaad siisatay qasilka mise weligaa maad arag qasilka? Magaciisa waxaa la dhahaa, yaa maxaa la dhahaa? Jamiila la dhahaa, Jamiila. Qasilka Jamiila la dhahaa, qasilkaas Jamiila la dhahaa. Ninkii marsadaa marsaday horena waa nigu soo dhigay faceka. Qasilkan 7 cisho waxaad ku noqonaysaa abu xabxab, abu cambarood ahaa. Yaa weligood mayna marsan, maya bay soo wada qoreen. Okay, Waxa weeye qasilkan 7 cisho ayuu dhag kaa dhigayaa baan ku yidhi. Dhag waad aragtaan magaca ku qoran. Dukaamada Soomaalida markaan kasoo iibsanayay 15 inta naloo dhaafay, aakhirkii 10-na laga siiyey, marna 12, mar $5, mar $7, marba meeshii lagaa helaa lagaa siinaya. Meel $5 waan ka iibsaday mar, 15 Malta oo qaali ka ahaa. Sweden badankiisa bilaash baan Sweden ku helay, waayo faamilkayga iibin jiray, habla faamilkayga ah. Mar $5 baan ku helay, mar $7 baan ku helay, mar 12 baan ku helay, mar 15 baan ku helay. See waayo waayahay. Maxaan soo sistay hadda aniga? Maxaan soo sistay? Waa 12 xabo. Waad arkayseen bacda inaan ka furay, darsin weeyaan. 12-ka xabo waxaan soo sistay, sheega oo ku nasiibiya, har sheega kaasoo ku nasiibiya. Wadankeena hooye $12 calaa xabo ku dhufo 10ba, calaa xabo 10 ku dhufoba, milaa $10 markay qurbaha joogto imisuu imanayaa? 12 meelood oo mid $10 ah waa imisa? Xisaabiya. $12 oo mid $10 ah wuxuu imanayaa $60, haddaanan khaldanayn. $60 buu imanayaa, $60 ayuu tegayaa. Waa marka qurbaha la keeno. Anigana maxaa soo sistay? 12-ka xabo maxaa soo sistay? $5. 12-ka xabo waxaan soo sistay $5. Hadda u fiirso, 42,000 oo layna ayaan soo sistay. 42,000 oo layna waxay u dhigantaa $5. Yuuro marka la dhahana waa waxaan malaynaya waa 3 yuuro iyo badh. Yuurada qaalisan moogtaa. $5, 12 xabo $5 baan soo sista. Waa markan Africa aan joogay. Qurbaha maanta markay joogaana waxaa ina laga siiyaa xabadii 10ba ku dhufo, 15-kaba iyo 13-kaba ka tag, 10ba ku dhufo. Ma fahanteen? Wax $1 ka yar buu marayaa, 50 senti buu marayaa, nus dollar haafkii mira, nus dollar ayuu marayaa. Waayo kaas waa qasilka kaga gudbana. Dadka dukaameegeysta ah, dadkan dukaamada miisaan baana laga qaada. Adir miisaankaagaad adigu diyaaradda ku raacisid waad wadataa 48 kiilo, 90 waxaa lagu ogol yahay laba shandadood oo 42. Haddaa ilmo sidatid, laba shandadood oo mid 40 iyo haddana 23, 23, 46, 23, 23 ku dhufo, 46, 92 kiilo haddaad laba qof tahay lagu ogolyahay 92 kiilo. See waaye, xaasidnimada iska daayo. Hablaha waxaa ismariyaane ka aayara markaad wax ka iibinaysaan. Qasilkii wakaa $10-ka xabadina laga siin jiray. 12-ka xabo waxaan soo siistay $5. Tan hadda waa laga baxay, laakiin dumarka lugahay marsadaan weli, gacmaha sii marsadaan. Dumar wejigooda ay anfacdana waan arkay, aan wax kale wejigooda u quurin. Qurbaha markaan joogno waxayna laga siiyaa $8, $8, weliba $10 bay noqonaysaa. Waxayna laga siiyaa, maxaa la dhahaa, maxay ahaan jirtay, qaalibtan. Qaalibtan waxayna laga siiyaa markaan imika qurbaha anigu Germany weliba aan joogo $8, sorry, sideed, ha, $8 waa €8, €8. Yuurada waa qaali, waa $10 bay noqonaysaa. Maxaan soo sistay darsinkeeda? Maxaan soo sistay ana? Darsin baan soo qaatay. Maxaan soo sistay darsinkeeda? Maxaan soo sistay? Ma qiyaasi kartaa? $3.5. $3.5 maxay tahay? Waa 3 yuuro, waa 2 yuuro iyo badh mila. Waa 12 xaban soo iibi. Ilaah baan kugu dhaariye, $10 baaba layga siyaabay soo qortay Fatxiye Faarax Baleeg. Waxaasoo kale waxa lagu gubanayo oo Soomaaliya la degilaaday. Dadkan Soomaalida inta wax soo qaada dadka wax ka iibinaya. Waar 2 yuuro iyo bar baan 12 xaba soo siista, doolarna $3.5 baan soo siista. War kashifaatan daawada, xabadana $8 bay anaga naga siinayaan. 12-kii xabaa $3.5 Soomaaliya ka jooga. Qurbiina halkii xaba waxay ka dhigantaa. Ilaahay kuwan oo kale ha tusin. Ani madaxaasaa u qabsadayba markan meeshii tegay, yaab anigii. Okay, dornafid weeyaan, saad u aragtaan ba original inay tahay waad aragtaan. Saddex nooc bay lahayd, saddex nooc bay lahayd, 25 weeyaan. Dornafidaas mid dhaadheer iyo mid gaagaabanba way lahayd. Tii ugu qaalisanad way taalka, waxaan waxay ku qaalisan tahay ku qaado. Waayahay, xabadda doornada 12 baan siistay anu, 12 kaashan saa u dhiibay maalin. Inkastaanan ku badnayn anu kareenkan aan u badanahay, maadaama qof xoog u madow ahay, dee kareenkan baa yara naafsaday, ilaa run baa fiicana. Marka doornadaas waxay kusoo gabagabowday ina 10 la siiyo. Meel kasta qurbaha ka joogto 10 baa lagaa siinayaa doornadaas. 15 baa layga siiyaa. Yaasmiin baa tiri, baleeg markaas Yaasmiin bedel, 15 weeyaan bay tiri, waa doornadii asalka ahayd. Waayahay, 15 baa doornadaa laga siiya hablaheena. Waayahay, ani maxaa soo siistay? 12 xabaa soo siisay soo darsin ah. Xoogaa hablaha ila degdeganaya dee waxbaan siisiyo, waxna dalalka waan ka saarsaara. 12 xabaa iyagana keensada. Weli say soo wicin walaal, khayr Allah ku siiyo. Ma dukaan laadahayd awel? Jooji xaraabada oraa. 12 baa layga siiyaa.
Nimco waa saas, 23 baan siistaa. Bal haye, markaa doornadaas maxaa soo siistay anigii? $10. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa iga sarreeya. 10 baan soo siista, waa dersin dhan, $10 baan soo siistay. Haye, mayna akhrisaban ahayn. Waa yahay, jandaliidan baan soo iibsaday. Jandaliidan maxaa soo siistay? Darsinyada ma soo qaadan, waayo ma isticmaalo, uma badni, waa iska soo qaata, ma ku badniya jandali an mana jecli. Waxaa layga siiyey 10 markaan Jarmal joogay, maalin aan soo iibsaday. Ilaahay baa abuuriya, milaa laba xaban la dhamaysta jandaliintay soo baxday. Naciima waxay tiri 15 waaye, waa sax. Qaar mid waxay tiri 10 waaye. Qof eeg, ninba waa meesha laga helo. 15 iyo 10ba waa la siiyaa. Maxaan soo siistay aniga? $3, $3. Diyaanadu maxay joogtay? $2. Waa 1 yuuro iyo milaa iyo badh, 1 yuuro iyo badh, xabad sharaaba, waa xabad sharaabaan ku cabnaa. Ma fahanteen? Marka xaqiiqi waad fahanteen. Aniga inii keenayo aamusa, dukaan inii furaye. Ilaah baan ku dhaartay, wax kasta shan iyo laba laba inaga siinayaan. Okay, dirac iyo googaradda shiidka ah, inaan shiidkana soo fagaa rabta, daaqadahan soo iibsaday. Dirac iyo googaradda shiidka ah markaad tagtid dukaamada Soomaalida, hotamalta waaba iyadu waaba tasyiirado, taas waaba lagu ololaya $25 dirac iyo googaradda markay shiidka dhuuban tahay. Shiidka ballaadhana bacweynaha markay tahayna waa 30 iyo 29 ayaan ku qaadan jiray weligeyba. Maxaa soo siistay? Daaqada dhan oo shiidka ah oo sideed diric ah oo googo-an oo adigu aad xulanaysid, kalarkaa doontid qaadanaysid. Maxaa soo siistay? $18. Ila soco, diricii googarad keliya 25 ka bixin jiray, $18 baan soo siistay. 15,000 weeyaan, €15 haye, 15, $15ba diricii googaradda hadda way jabtay. Okay, $15 ba u daa. Anigana waxaa soo siistay 18, sideed dirac. Waayahay, tan waxaa weeye biyihii casiisada. Saad ogtihiin, maadaamaan Soomaaliya aaday, xoog soo madobaaday, dee waa inaan isku dhaqaa. Darsin baan soo iibsaday, ma fahamtay? Darsin ayaan soo iibsaday. Marka darsigeeda laban bixiye. Calaa kulli xaal, maxaa layga siiyey xabadda? Maxaa laynaga siiyaa? Soo qora. Waayahay, xabadda casaysada waa biyihii casaysada, maaha budadii. Budada wax ma garanaysaaye, dadka xoogna xaadira oo cadaysa. Marka waa biyo, waa biyihii budada oo casri, casri maa la dhahaa, casri laga soo dhigay. Naamu gacmuhuna qarqarxa nagada inta lef ku jirana qarqarxin, hadhow waana qarqarxaan ismarine. Waa biyihii casaysada. Dukaan ban maalin baayacay, waxaan ku maxaas casaysadu yar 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 baa la keenay. Haa, casri, haa, casri waa laga soo dhigaa. Imise weyn adeer? Wuxuu igu yiri 12, waa €12 ayuu igu yiri. Waa dukaamada Jarmalka dukaan ka mid ah. Waayahay, €12 markuu dhaho, dollar 15 bay ku noqonaysaa iyo ka badan, waa yuurada qaali ah, saad ogtihiin. Ila socotaa? Waayahay, maxaan soo siistay aniga marka? Lixdii xabo, lixdii xabo waxaan soo siistay $6. Calaa xabo waa $1. Calaa xabo iyaguna 12 bay siinayaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaaraan mayna ahayn waxaas, wax lala ololaya mayna ahayn. Ilaahow awlaadayga qaadanayaan, been inii sheegayn. $1 baan soo siista. Lix xabay iskugu xidhan yihiin, $6 baan ku bixiyey. Ma fahanteen? $6, lix xabay iskugu xidhan tahay, $6 baan kasoo bixiyey. Halkanna maxay ku joogtaa? 12. Qaar baa 7 soo qoray, qaar baa 10 soo qoray, ninba waa meeshuu dukaankiisa ka helo. Waayahay, uunsigan baa soo hadhay. Uunsigan badanka marka la joogo Somaliland beelaha Gabooyaa soo saara oo dhaqankoodu yahay. Runta markaan sheego, carwooyinka iyagaa gegeeya, meelaha dukaamada iyagaa geeya, ayagaa suuqa la fadhiista, korinayaasha ku gurta, ooba shaqada keliya qabsadaan. Alla udgoonayey, alla yaa kuu keena caawa isku buquursiga. Ilamaa berri maba kacayo odayga loo shida. War ma haystaan waqooyi hilaac. Ilaaha baan ku dhaartay udgoonka. Halkaasaan fadhihi kar lahay, yaa meesha iska dhex seexaa qabanaysa. Waayahay, uunsigan waxaa inalaga siiyaa marka qurbahu yimaado, waad ogtihiin, 30 amba 25. $5 baa laga siiyaa bay gabadhaas tir. 30 amba 25 ayaa annagana laga siiyaa. Ma fahanteen? Xabadda uunsiga ah aan anigu ku qaataa, Ilaahay igu ogyahay, oo dumaro ila qabtaan aad ku qaadataan. Xabadda cadarkuna waa 25, Xabadda uunsiguna waa 25, 50-kaasaan qaadanaa, waad ogtihiin inagoo u baahan. Maxaa layga soo siiyey haddaba? Waxaan soo iibsaday laba aan bixiyey, laba aan bixiyey iyo markana imsa ii yaala dee sanadaba iga maran maaya baan isleeyahay saan u shidayo. Iga ciilan u qabiyo caraan kula dhacay, ma maqli jirta? Ciilan u qabiyo caraan kula dhaca, ciilan u qabiyo. Kow, laba, saddex, afar, shan iyo laba xaban bixiyaan, toddobada xaba kasoo qaata. Maxaa laiga siiyey? $25 bay inaga siiyaan dukaamada Soomaalida. 30 baa laiga siiyaa, 30 baa, 30 yuuraan siistaa, 20 baan siistaa. Xasan Xanaan waxay tiri 20 baan siistaa, Farxiyana waxay tiri iyo Umo Amiira 30 baan siistaa. Afkeena caana lagu qabay 30-kaasaan siistaa anu 35 ayaan siistaa. Sister baleg say dadkaas, wallaahi bilaahi. Siyaad miyaa u qoray mise Fusiya? Wataas 25 baan anu siistaa. Marka ugu horeysan 30 siistay uunsi aan soo iibsado qurbaa soo galay, laakiin imika way jabeen, intaasaan siistaa. Waayahay, 25 baa ina laga siiyaa. Ana maxaan soo siiyey? $1 baan soo siiyey, $1. 10,000 oo layna, 10,000 oo layna soo siiyey, waa $1 bay u dhigantaa walaalay. 7 yuuro ayaan toddoba xabo kusoo qaata, 7 yuuro ayaan toddoba xabo uunsiya oo udgoonkooda aad malaynayn kusoo qaata. Haye, ayagina maxay siinayaan? Calaa xabo 25. Waayahay, anigu toddoba xabo $7 baan soo siista, laakiin ayagu toddobada xabo maxay siinayaan? 25, 50 iyo 50 waa 100. Saddexdaa loo geeyo 150, 175, 175. Mayna xaaraan ahayn walaal? Miyayna xaaraan maqdaca ahayn? Ila Soomaaliya dhan waa isku mid, wixii laga keeno carwooyinkun baa laga soo iibsadaa, soo maa? Ilaahu awlaadayga qaadin aanan been sheegaynin, oo Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been sheegaynin. $1 baa laga siiyey 10,000 oo layna. Na haddan anigu inii tago, na haddii aniga waxbaan rajaynayaaye, meel baan qoto qoto, xitaa dukaan haddaan furi kari waayo weynaaday, guriga dhexdiisaan ku iibinaya, adresskaaga maan soo dirsan karay? Na adresskaaga shul kuugu soo siinaya, amba America joog, amba Aasiya joog, amba Africa un baan waxba ku celinay, laakiin meeshaad joogtaan kuugu keenaya, gurigaagan kuugu keenaya. Adeer, adresskaagan kusoo dirtay, markuu ku yimaadaad sidatna lacagtada soo dirsa, adigoon la baalahan kaa rifay. Ma fahantay? Wallaahi bilahi, bahalka halka dollar soo siistaa 25 laga siiya, 10 baan inaga siinaya. 9-ka dollar anna markama saaramay, 10-ka waa xaaraan, toddoba inaga siinaya, $7. Ma fahantay? Waayahay, kareemkan waad ogtihiin, waan marsan jiray, horaan iniigu soo dhigi jiray kareemkan. 15 yuuran siisan jiray, wuu buuxaa, soo wax yar baan ka isticmaalay xalay. Okay, kareemkan waan ku haystaa an isagoo gacmihiiana waan haystaaba, waaban jeclahayba. Abu xalxal jidhkaaga wuxuu ka dhigayaa jileec. Markay horaan jidhka raggaaban leeyo iska adadkaaba, jileec soft buu kaa dhigayaa. Okay, mayla socotaan? Marka kareemkan 15 baan siisan jiray dukaankan, dukaamada igu dhow baan kasoo iibsan jiray, waxaa magaaladeeda ku yaala. 15 naqada oon amaah lahayn oo hay wareerin ahayn oo aadan sii jeesanayn baa miiska layga saaranaya. Cadaanow soo dhawow. Ma fahanteen? Muna soo dhawow, muna sharaf, dhammaantiinba soo dhawaada asxaabta igu xidhan. 15 ayaan siisan jiray. Maxaan soo siistay kareenkaas? Maxaan soo siistay? Bal qiyaas, 40,000 oo layna, €18 layga siiya. Iqbaal loof waxay 18 waa lagaa siinaya. Soo anaaba 15 kala baxe, tiraba labaan ka isticmaalaan jecla, waabaan ku ceshin jiray, waan jeclaa jirka gacmaha iska marsan jiray isagoo wejiga loogu talagalay xitaa. 40,000 oo laynaan siista. 40,000 oo layna waxay u dhigantaa $4 iyo in yar, $5 ma gaadho, $5 ma gaadho. 15 isagaaba u joomo, 10 kaliya ma saareenba. Marka imaadee rayaalow, dadkan halayska qabto. 12 baa lagaa siinayo, $1 baan soo siista. $25 baa lagaa siinayo, maxaa la dhahay, $1 baan soo siista. 15,000 oo layna amba 10,000 baa lagaa siinay. Haye, ayadoo 12 xaba ah ayaan $10 soo siistay. Haye, waxaa lagaa siinayay $8 xabaddaa yaro, maxaa la dhahaye, qaalibka ah, inta amba inta u taqaantaan. Waxaan soo siistay walaalayaalow, gebigeedaba isugu geeyo waxaan waxbaba ahayn, ama $3 ba mise $4. Liintaas waad ogtihiin intayna laga siiyo. Liintaas 5,000 oo laynaan siistay, $1 ma gaadho. 5,000 oo layna ayaan soo siistay, wallahina $1 gaadhin. Haye, maxaa dadka loo furanaya? Waxay habdhaha sidan samaynaya? Familigaas caddayaa kugu badan, 1300 dhibic oo ku daawanaysa.
Warkee iyo laba keeb inay daawato weeyaan. Gabadha nin badan ba waddankaga maqnayd, karbaash yarna waa inoo wadaa, wax yar waa inagu sii daynaya. Cadarkaa sahrada 25 ba naqad ku siisanaa, $4 baan soo siista. Marka imaade rayaalow, aniga inii keenaya, anaa inii soo wada, anaa guriga dhexdiisa iniga furiya dukaan. Saa intuu kugu soo xantoobiyaan ku dhahaya iscaddee, lacagtana 2 bilood isku xigta soo kala dir. Waa inaad saad bahasha usoo daadisaa. See waaye maryaha toobka waxaa soo hadhay, cabaayadihii toobka. Waar ma istaaga, nama istaagi karayo, maxabanaan istaagi. Soomaaliya waxaas lahaad kusoo caatooy, wax lagu caatooya ma jirto. Hilibka, casuumadaha, muqumada, joog boqoda inta lay dhigaa dhexdiisa lay dhiga iska riq ay kusoo noqnoqonaya, maba caatoobaysidba. Wallahi bilahi waxaas lahaa kusoo caatoowdi. Cabaayadaha, cabaayadda cabaayadday ka shidan tahay waad aragtaan. Aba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 , ma aragtaan? Kuwa kalena waa inii soo sawiraya, inii soo dhigaya. Soo aragtaan? Mala socotaan? Sorry, hadduu jirkaygu muuqanaya ka raali noqdo. Cabaayadaha waxna ma xayeysiin aqaano. Cabaayadba cabaayaday ka qurux badan tahay, ka qiimo badan tahay. Maxayna laga siiya inaga? Anigu dee moojida meesha wax lagaga iibiyey, meesha nigani lagaga iibiyaa walaal xune, meeshayda xuna, meeshayda fiicane. 40 baa layga qaadi jiray xabadda cabaayadda, 40 aan sii jeesanayn oo aad soo jeesanayn baa layga qaaday. Dee gacmaha waa marmarinaya walaala, maxaa kugu dhacay? Sooniga waxaanu dawaa soo iibsaday. Waa tan ma wejigana marinaya? Waa gacmehe. Tan ma wejiga? Waa gacmehe. Taa unbaa wejiga ah iyo taa see waaye iyo taa intaasaan wejiga marinaya. Aduu gacmahaaga marbay soo qorta, waaban marinaya. Xabad xabatulows baan rabaa inaan noqdo. Maxaa kugu dhacay? Boqol iyo habeen baa madowey, caadi iska dhig saaxiib. Marka su-aasha soo daa munay, haye soo daa. Marka calaa kulli xaal waan marsanayaa, waan marsanaya, waaban wataaye, anaaba soo iibsada. Kuwan dama iibinayo walaalayaal. Intana iminka ina hordhigay waxaan inii muuqda, waxaanoo qasila, waxaanoo dawaa, waxaanoo kala, waxaan ku cadara, waxaanoo uunsiya, waa naftayda, ma aha midaan anigu iibinaya. Hadda run baan inii sheegaya, tan anigaa wata, waa naftayda, waa intaan anigu iskugu soo talagalay. Ma fahanti habar? Waa intaan anigu iskugu soo kala talagalay, ma fahanteen? Isuga, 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 one mirir isuga, hal mirir, hal mirir, hal mirir waynaad isugtaan insha Allah. Janis one mirir sii daawa alaabtayda. Halkaa mirir isug insha Allah. Hal mirir isuga, hal mirir, hal mirir, hal mirir. Hoggaan lagu diirsadiyo hadafka noloshooda hasugin, hasugin, weligaa hasugin, habeen tegay way ka tahay. Dee adduunyadii baa xoogaa soo qarqaada. Dee walaalayaal, runtan inii sheegaya, war aniga faan igamaha waxaan meesha soo dhigdhigaya, laakiin hablaha Soomaaliyeed oo dhacan baan u sheegaya. Hablaha Soomaaliyada dhacan waa wareey, na lacagta dirsada, na adduunka horumar bu gaadhay, na waxaa la leeyahay Soomaaliya waxay leedahay, maxaa la dhahaa, digital, digital $150 baa saaxiibkaaga baxaya ayuu adduunna lagu soo qaadaya. Ma fahanteen? Wallahi billahi wallah, digitalkaas hadda aniga laysoo dhigay alaabtayda, ma fahanteen? Marka anu saasaan idin sheegaya, waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedow, waa dhacan tihiin, dukaamada Soomaalida ku dhacan tihiin, cidna waxbayna amaahin mayso. Maantay nagu kala kaxsan tahay waynikaas anaa inala shaqaynaya haddaanan dhiman, haddaanan dhiman. America haddaad joogtid iyo Aasiya haddaad joogtid iyo haddaad Kenya joogtid iyo haddaad meel kasta joogtid, wallay anaa kula shaqaynaya iyo billi iyo talle. Ababababababa, Kabahaas dee Soomaalidu kabaha maba xidhaan bilaa badankooda markay lagu cirbuhu ku xanuunaan camal, ma fahanti? Furuuc bay leeyihin, ma fahanti? Macaan socodkooda. Kabtaas si fiican u eg. Meesha gaalada ayaad kasoo helaysaan u malaynaya dee. Marta ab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 a, soo maarta kabtaas? Kabtaas Jarmal waxay ka joogtaa, Jarmal waxay ka joogtaa, Ilaahay markaan ka cabsado, $50. 50 nada ayay ka joogtaa, ma fahanti? Soomaali wadda anu ma arag, ilaa runbaa fiicane, dukaan Soomaaliyana kuma arag, laakiin Jarmal ayaan ka baayacay. 50 nada baa lagu yiri, waan ka dhaqaaqay. Waayo waxay wataan buush cagaha u macaan, caguhuna ku xanuunayn, ma fahanti? Okay, maxaan soo siistay aniga? $20 baan soo siistay, 30 dhan ayaa saaray kaadhkaadhka. Xitaa gaalada laftigooda qoota qootay wataa aabahee dejinay. Koobkan maxaa siisanaa? Sweden baan ka iibsaday noocan oo kale. Ani waxaan qaatay, waxaan soo celiyay male. Sweden baan ka iibsaday noocan oo kale. Waxa weeye waa Google, waa tobankan xayeysiin jiray. $30 ayaa laiga siiyey, calaa xaba $30 ayaa lai xisaabiyey markaan iibsanaya xoogaa aan la tegay. Hadda maxaan soo siistay laftigooda markaan tegay? Dee dad masaakiin oo waxba haysan baan tago, iska qaybiyey. Laakiin markaan soo tegay, udgoonaa cadariyay unsiyadu ku dhex jireen. Markaan soo tegayay maxaa soo siistay? $10. Maxayna saaran? 20. Haddaba ila soco, haddaba ila soco, waad ila socotaaye, waan ku arkaaye, si fiican ii daawo. Naa wixii dhan waan soo wada guray mise waan ka imid? Tan waa cabaayado, isago in yar aan iska fogeeyay miski, sidan miskiga fogeeyay. Okay, tan waa cabaayad, tan waa cabaayad. Ila socota, si fiican ila soco. Kursiga iska fogeeya. Carmaad ashaasha war war, wallahi bilahi, qabiilada iyo dadkan caayina waaba iska daynanaa, waan shaqaysanaynaa. See waay? Waana adduunka horumar buu gaaray. Dirac shiidaad xidhanaysaa. Diracaaga shiidka markaad xidhatid, ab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 a, diracaaga shiidka markaad xidhatid, diracaaga shiidla maanta waad ku shaqaynaysaa, deg deg ustir u baxa nag. Maxaa ka wanaagsan? Hello, ma ila socotaa saaxiibey? Ya naa, ma ila socotaa? Ma soo eegaysaa? Si fiican, si fiican uga boga baan ku iri. Ya abababababa, hooyo gaari ah in ciyaar iyo xotoona ma garanaysa wasaqaynin oo gaari odaygeeda suuqa u raacaysa unbaa xidhan karta. Abababababababa, xadhig bay wadataa, nag ku siinaysid barta, xadhigina dhexda ku xidhaysid, garabka soo suro saaxiib, hadhadha kabii dhaadheeraana u xidho. Marya muslina Ilaahu yaqaan iyo ummadda rasuulka yaqaana. Ma ila socotaa? Dawata maxaa ka qurux badan? Ilahay baan kugu dhaariyay, lacagta qiimaheedan kuu sheegaya ma lacag baa? Dee qofkan isoo wacayo Jarmal joogayaa iga qabta. War qofkan Jarmal jooga waya de sug, khad baan ku jiraa. Dukaankaygan sii xayeysinaya, dukaankayga aan keenayo ayaan sii xayeysinaya. De isug, isugeeda, khayr Allah ku siiye. See waay? War axad naag buuran baan nahay, naag dhuuban baa loogu talagalay bilada dhexda qalanja tahay. Hadhadho, ma ila socotaa? Saasaa dhexda u xidhanaysaa. Wakukaas xabaayadahaas halkan 40 baa laga siiyaa, waad ogtihiin. Habare iisa qoota kalena 40 baa laga siiyaa, waad ogtihiin. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada. Wallaahi waad ka qurux badan tahay, waan ka qurux badanahay. Commentigiinaan akrinaya wax yar. Aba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 , soo ma arkaan? Hadhadho, ma fahanteen? Waa inaad sidaa u laba dhigtaan, sidaa waa inaad, waxaan ku yiri, u iibsataan. Soo ma aragtaan? Aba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 , Halka shaydaankan iska ridaya dee, miska tan miska ka fadhiistaaba kal. Ababababa, waaba qurux badan tahay. Iska soo bixin kamarada dayada, iska soo bixin warsiga sida islaamihii waa waalaada sameeye. Lagu diirsadiyo hadafka nolosho hirgala, hasugin, hasugin weliga, hasugin, habeen tegay way ka tahay.
Hediyo dhaqankeenu siman hore oo tagiyo hurdada hurdada beenta ilo anigu kaamahay xumiye. Waxaan dhuqdhuqdaa buriga naga dayba damitanad ma fahanteen? Asxaabteeda iga raali noqda, ugumaan talagelin, hadalkii baa ila tegay. Aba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 , waar waxbaa ka dhacay, waxaa isla soo buurta, soo ma aragtaan? Ya duruucda maxaan siisanaa? Waad ogtihiin duruucdan waxay nagu joogaan, nagu fadhiyaan, mayla socotaan duruucdan, soo ma aragtaan? Inkastuu khafiif yahay oo aniga aan u hoob markaan xidhanayo xamaalad diiwaangardiisiyo madow u xidho. Aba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 , soo ma aragtaan? Waarimaada reer dukaankan sii xayeysiisanayna daaya dadkan sayid waxay noo soo wacayeen waa leeyihin. Soo ma aragtaan duruucdaas maxay joogaan Somaliland ka joogaan? 30 30. Maxayna laga siiyaa? 120. Haye, $30 baad kaga soo helaysaa. Dhuubku markay yihiinna $11 baad kasoo qaadanaysaa. Aroos waa daawateen, arooskii walaalkay habeenkii aan soo dhigdhigayay, 15 qof oo faamilka ah, walaaladay iyo waxay dhaleen iyo waxay ilmadeedu qabeen iyo saddex eedooyinkaya may ahaayeen, laba aayooyinkaya, 15 qof waxaan usoo iibiyey 15 sad oo isku eg. Arooska waa dareemi kartaan saan filayo, sawirada sabeejkayga ku jiraan. Waxay ahaayeen maryahooda haruud reexa markuu jaalay dhahaa mila jaalle halkaas maryihii nooca waa ka arooska faamilkaygu ahaa. Dookhaygaan aan usoo xidhay. Maxaa layga siiyey? $200 baan laga siiya najax toobkan, $30 weyna baay. Maxaa layga siiyey habeenkii faamilka meesha soo fadhiyey maryahaan usoo xidhay calaa shay calaa shay isku joogidii darciga googaradii dircii shamadii? Maxaa layga siiyey? $11. Hadda wallahi inaanan been inii sheegin, $11, 15 sad oo mid $11 aan iisoo iibiyey, 15 sad oo mid $11 ah. Xisaabi de waa imisa? 160 iyo waxbaa layga qaaday, $160 iyo waxbaa layga qaaday. Haye, qurbaha 15 sad ma ku helaysaa? Ad adookhaaga oo adiga xulanaysid ma ku helaysaa? Ma ku helaysid? Ma fahmaysaan? Wallahi inaan lagu helaynin. Waxaan dhahaa niyow dadkan wadankii jooga aroosada maxaana maryo isku eg, waxaan kaloo soo maryayba dhulka yaalaan, annagin hawadana la saaraa. $120 baan siisanaa, waad ogtihiin. Jeex markuu yahu dhuub yahay, diraca dhuubku markuu yahayna 60 baan siisanaa. Shamada jilicsan iyo gogaradiisa 60 baan siisanaa. Markuu baacweyne yaha dhabanbaac yahayna waxaan siisanaa, waad ogtihiin, waa 120. Haddaba imaada rayaalkii 120-kana 40 iyo 30 buu Somaliland lagaga soo riyaayay wadankeena hooyo, Xamar iyo Boosas iyo meel kaste. Maxaa la dhahay kiwii dhuubka ahaa oo magaranaysa arooska habeenka aniga laftigayga aan xidhnaa leefka marka ku jiray, waxaa laygaga soo siiyey $11. Calaasad waa $11. Dee 11 marka layga soo siiyo, aniga wax badan ina saari maayo, 15 baa laga siinaya, laygama soo yaacayo shaaka koys. Waaya, kabahan waad fahmi kartaan, kabahan waad garanaysaan. Maxaa la dhahaa magacooda kabahan? Hodhodho may la socotaa? Yahu asal asal yahu adu la soco. Wixii caytamaya iska caytamaan walaalo. Waxaan nacnacdeeda u adkeysanan beeshkaanaa lehda iga baxa see waayo. Kabahan ila muran, maxaa la dhahaa kaba sodeheed, qof waxuu ku sheegaa. Kabahan waad ogtihiin dukaamada Soomaalida waxay ku yaalaan $15. Ila muran, kabahan markaad xunaysa dumarku way u fiican yihiin maadaama ay dhalo yihiin, dumarku iska dhalaan calaashan dad awlaad dhala tahay, kabta dheer uma fiicno inay habeenka aroos aadayaan mooyaane. Marka kabahan oo kale sidii dacaas oo kale waan u xidhanaa, suuliga waan iskaga galnaa, guriga waan la joognaa, xilliga samarka oo kalena banaankaan u xidhanaa, way fudud yihiin, ila buudkii iyo roobkii ma jirto. Kabahan maxayna laga siiyaa marka inaga markaan qurbaha joogno? 15. Ma beentayba? 15 bayna laga siiyaa. Imisaan soo siistay ma garanaysaan? 20,000 oo layna, 20,000 oo layna ma taqaantaa intay u dhiganto? $2. Ilaahay baan kugu dhaariyey, kabta $2 lasoo siinayo oo marka 15 qurbaha lagaa siinay, ka war halkaa u go-a, halkaa shan baan inaga siinaya aniga shan. Waxaan baayacay darsinkoodii. Marka anigu waxaan soo iibsaday beerkaas, beer labaad ma soo iibsan, mid hore bara waa yaala, inantaydana laftigoodana soo iibiyey, isku qiimo ilmaha yar iyo qofka weyn. Waayahay, 15 baa laiga siin jiray, $2 baan soo siista. Halka dollar waa 10,000, halka kalena waa 10,000. Qadantu waa tii qadanay farta soo tagaan kusoo qabtee. Marka wadankeena lagu macaashay, wadankeena laga dhargay. Adoo meelo kale ka shaqaysanin waa inaad ka shaqaysataa wadankaaga. Anigu waan keenayaa, wax badanna inaga siin maayo, wax yar baa inaga siinayaa. Dukaanka waa kukaas, ma garanaysaa? Dukaanka waa inaad usacamirtaa. Waxaan dhihi jiray share, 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 laakiin waxaan leeyahay dukaanka kaaleya, kaale usacmira. Kuwana marka 20 soo siiyo, 30 baan inaga siinayaa. Allah Allah, kori waaye koriiqa iyana. Intaasaan ku dhamaynaya insha Allah xayeysiintii dukaankayga soo socda insha Allah. Guriga dhexdiisa insha Allah, waa guriga dhexdiisa. Dee dowladuna heerkaa ma gaadhine. Soomaaliya indhaha igu soo casaaday, indhaha maaragta mar allaale mar adduunyaalaha saa Denmark markaan marayay, sorry, Finland ayaa indhaha babliga siiya. Marka hawada isbedelayso malaa xashiishkiiyo wixii galaa kasoo daadinayay. Marka soo wada dhawaada dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Qadan saaxil baa ugu qoran. Haye qadan ay soo bood, wayna soo qabanayaa. Waad igala qayb qaadan doontaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Intaas waa intii xayeysiinta ahayd. Xoogaa waxaan yaro gelayaa. Hahe, oo camira, waa camira walaashay namaya. Hadda ma hadda wuu soo socdaa, laakiin wuu soo socdaa. Guriga dhexdiisan anigu ku iibinaya, dukaana meel ka furayo, cashuur iyo dul layga qaaday ma gurigayga dhexdiisan dhiganaya, shandadahayga halkaasaan dul saaranaya. Dhidh dahabka muxuu marayay? Giraanka dahabka Somaliland muxuu ka marayay mataqaanta walaalayaalo? Waxaan ka yaaba giraanka dahabka 60 baa ina laga siiyaa. Waad ogtihiin intii qurbaha joogta. Hoto Yurub waabay ba'doo dilooto, 60 baa garaanka laga siiyaa. Marka uu jaban yahay 55 ku dhahayaan oo baryo ah, amba 50 ay gaadhayaan. Imisuu ka joogay wadankeena? 36, $36 ayuu giraanka ka joogay. Halkana 60 baa lagaa siinaya. Maxaa saaran? Dhowr iyo labaatan. Hayda dahabkaan keenaya. Cabaayadaha waxaa kur toban toban, waxaa kur toobabka toban toban dollar, shan wax ka badanba waa xaraarina qofkii saartid. Marka sidaas waaye. Aad baan inii salaamayaa asxaabteeda, soo dhawaada. Waayahay, wadankeena hooyo waxaan kusoo arkay saddex maado. Horta saddex maado waan rabaa inaan ka hadlo. Soo wada dhawaada, waa inii sheergarayn doonaa insha Allah. Ana ii sheergaraya markayga. Ma arko weli, weli ma arko walaal. Gabadhaas soo wada dhawaada. Gabadhaa tiri isoo qaba, weli ma arko. 55, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Degan 55 bay soo qortay, 65 waa run. 55 baa dahabka garaankana laga siiyaa. Midna waxay tiri 65. Jarmal waa 65. Anu Jarmal weli dahabka ma iibsan, laakiin Malta 60 iyo 55 ba waan siistay. Marka halkan maanta wadankeena hooyana 35 buu ka marayaa, 35 iyo 36. Ma fahanteen? Sidaas waa. Marka waxa weeye waa la isdhacay. Aniga igu xidhnaada, halkaasaan soo laba dhigaya. Unsigii 25-kaad ku qaadinaysan $1 baan soo siistay, anigana $5 bay naga siinaya. Wallahi €5 inaan nagaga badinayn unsigaas haddadan yar, €5 wataas waka waka anaa shidanaya, laakiin kinka dahabka yidhi waa sidaas bay nagu yidhi. Ma fahanteen? Markaa soo wada dhawaada insha Allah walaalayaal, waad mahadsantihiin. Saddex maadaan rabaa inaan ka hadlo. Nasab, aad baa umahadsantahay Munay walaalo. Xamdi nasab ayaa tahay daacad ah. Thank you baan kuleeyahay abbaay. Amaanta badiya dese waa ardadku na amaana de arna amaana na amaana. Markaas bahashu istaarmaysaaye see waay inala kaftamaya xanaha iyo amaanina. Anu waa suuqay mid haddii hal qof daawanayo, haddii kun i daawanayo, same same weeyaan. Marka walaalayaal soo wada dhawaada. Saddex maadaan rabaa inaan ka hadlo. Saddexdaa maado aragtida markaad wadankii joogtid, marka xagga joognay waxaan ka aaminsannahay, allahuma salli calaa Maxamed, markaad ka timaadid sidaa tahay. Saddex maado waxaan rabaa inaan ka hadlo, runtaana ku dhimanayaa. Wadankii markaad halkan markaan joogno Facebookaad eegaysaa. Facebooka waa qabyaalad socota number one, YouTube-ka kaba daran. Waayo qof Facebook friends kula ahayn ayaa YouTube-ka lagu soo ridaya, YouTube-ka friends kala noqonaysa ka daawanaysa. Wadanku siduu yahay iyo sidan inaga qurbaha ku nahayna faraq weyn baa inoo dhexeeya. May la socotaan? Waxaan ka aaminsanahay halkan markaan joogno wadankii Soomaali inay col tahay. Halkan markaan joogno, qurbaha markaan joogno, waa dadka qurbaha jooga. Weliba ma aha dadka markaan leef isku arkayno, jaar aan nahay, tareemada isla raacno, isku soo wareegno ma aha. Waa marka aan maxaa la dhahaayay Facebooka leefka daawanayno, amba committee laga bixinayo, amba wax lasoo dhigay aan akhrisanayno. Soomaali waxay inoola tahay dad isnaceb, dad ma garanaysa ayaan is arki karaynin, dad aan ma garanaysa baasiin iyo ma garanaysa ay dab ah ayaan u aragnaa. Laakiin wadankii marka la tago shaqsi ahaan ma social mediaha odayaashan ka qabqabqab leh Mise leef wadankii waxaa social media ka qablo lasoo sheer garaynayo, kan baa sidanaya, kan baa reer hebelaya, kan baa reer hebelaya, kan wax ka jira male. Wadankii anigaa tegay, indhahaygana kusoo arkay. Intaan tegay wadamo badan waan maray xoogaa. Halkan haddii laga bilaabo Yurub oo dhan xoogaa baan sii maray, transigiga iska dheeraa, waa tegay, Ilaah waa nabadgeeyey. Wadankii markaan tegay waxaan ugu tegay Soomaali cid kastaba leh. Somaliland Soomaali cid kastaba way joogtaa oo way degan yihiin. Wax qabyaalad la dhaho meeshaas kama jiraan, laakiin shacabkii reer Somaliland baa waxay u hanqaltaagayaan Soomaaliya. Wallahi in aanan kelmad beenaa ku daray. Bas baan soo raacay, dee beeshkayga Xamdi Galgacal baan leef kasoo noqdaan filaya, mise jiweel buu ahaa. Bas baan soo raacnay, baskii waxaa saarnaa dad badan. Ma joogin walaala, 15-kii May ma joogin, iga raali noqo, Jarmal baan joogay. May xaggan baan joogay, 29-kii May baan duula. Markaa hadal ayaan kugu daalinin, way khaladay wada gabadhaas halkan maray. Dalkeeni bas baan soo raacnay. Baskii intaan markaan Shiiq soo dhaafnay, mermeerka aanaan soo gaadhin, ayuu oday abwaan ah oo hadal badan baa kacay. Wuxuu yidhi shacabka ayaan cod ka qaadaya. Telefoon ma wato, mobeel ma wato, uu dadka waxuu iska weydiinaya. Anigu igu soo horreysay, waa kursiga iga dambeeyay ku fadhiya. Wuu soo kacay, kursiga darawalka kursiga ku xigaan ahaa, isagana kursiga kusii xigaa. Ninka darawalka ah adeerkay buu ahaa. Wuxuu soo kacay, wuu yiri, wuxuu yiri shacabkan weydiinayaa. Baska ilamaa waxaan ku saaranahay dhowr dad badan, dee adigu ilamaa dhowr iyo 30 waan gaadhinay. Deetana wuxuu yiri waxaan ina weydiiyey Soomaaliya iyo Somaliland keebaad la jirtaan? Ma inaan Soomaaliya ka go'no mise inaan ictiraaf helno? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, fiidiyowgaas wuu ku jiraa beeshigay, ka raadiya. Ummad anuu igu horreysiyey, waxaan ku adeer anigu waan kasoo tashanayaa bani. Waxaan siri ilaa anuu igu horreysiyey, igu dambeysiyaan doonaya, anigu waan kasoo tashanayaa bani. Waxaan isiri baskan dareerkii oo dhan baa saaran, almed keligaad Soomaaliya tirahaayo bartaa lagugu ruquusa. Waan baqay, been ilii sheegi maayo, hooyaday waa arabaygu dina adiga inanta adeer baan dhigay, adeerkaana darwelin buu ka yahay. Hadal yaan kugu daalinaxana, adeer aniga waan kasoo tashanayaa baan ku yiri. Markaasuu yiri yaa inaan iga horreeyo krishbo ahaa ayaa yiri way kasoo tashanaysaa. Markaasuu dadka kala weydiiyey, ummaddii Ilaahay waxaa laga soo wada yeersiiyey Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Odaygii muxuu yiri meermeerka markuu marayay? Waar noo istaaga, istaaji bar bud buu qaata, istaaji budka waryaa gaadhiga, istaaji gaadhiga bud qaatay ninka gaadhi waday. Ee adeer maxaa kugu dhacay? Oo waxay dadkaa wadidba waa dad Soomaaliyeede. Oo ha isaa qor adeer maxaynu nahay hadda? Anigii mayna Soomaali ahayn? Shacabku waa shacab Soomaalinimada ka go'an, wadannimada ka go'an. Hadda maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig. Odayga waxaa isna arbu ku dila, waan ka gabadayba. Dagaaladii soo xasuustay, xasuuqbuu soo xasuustay. Waa de qof weyno, waxbuu golay de waxbuu magaranaysaa tabanayana. Dadka basasku dadkan waxay ahaayeen milaa nin keliya nagaga jira wax Puntland ka yimid, inta iyada kale reexmarna lama soo, inteeda kale waqooyi baan ahay. Dadkii marka waxay leeyihiin haddaan helno sinaan iyo cadaalad iyo dowladdan qabiilka ku shaqaynaysa haddii laga ay isbedesho, horaa loo soconayaa, ixtiraaf baan rabnaa. Laakiin intay sidan tanu ku socoto, annagu waxaan u soconaa Xamar. Markaas dise waryahe waa dadka mahabar Yoonis baa kalow dadka mahabar Yoonis ba buu yidhi. Habar Yoonis baa calanka buluuga usii socotee. Marka baski halkiibuu odaygu laga istaajiyey, barmeerkii waan ku degaya saakuun ha ku dejinin, intuu gaadhi kala kala jira waan barnay. Reer Berber wahaa odaygu, reer Berber wahaa, Berberuna kaga tegey anagoo qosleyna. Marka calaashan dalka dhexdiisii dhalinyartii joogtay way ka go-an tahay inaad Soomaali mid noqoto. Runta marka inay sheegno, cid kastaana joogta, Soomaali weyn oo dhan baa waxas ku nool. Burco reexa markii baa jooga, Jareertii baa joogta, maxaa la dhahaa, Ormadii baa joogta, dadkii waxaa jooga, maxaa la dhahaa, Bayo Bokol ka tegey iyo Waajib, ree Waajib u bixiyeen, maxaa la dhahaa, afmeymeyga ku hadla. Waxaa jooga, ma garanaysa, Daarood oo dhan haan kasta leh, Ogaadeen leh, Reexaan leh, ma garanaysaa, Majeerteen leh, Dhubahanta leh ayaa ka buuxa dalkii. Gabooye haan kasta waa degan yahay, Isaaqaas haan kasta way degan tahay. Marka dalka dadka markay basaska saaran yihiin qabyaalad kama jirto, marka dhulka la maraya qabyaalad kama jirto, xaafadihii markaad jaartiin qabyaalad kuma jirto. Tii beri ku taqaantiya taanku aqoonba waa ku imanaysaa, waa ku salaamaysaa, hore u socaa lagu leeyahay. No koofeerka habeenkii inanta ka dhisanay, hablihii inay daawanayaan ba hadda dhici kara. Hablihii wejiga anigu timaha ma isqaawin, mana isqaawinaya, gabadh marwaan ahoo waxaan idhi masar iigu dhis, adiga arkasha ma diransaa waday.
Wallahi way i garata naa Xamdiye hoosta waxaan ka naayahay masaasoo dhan baa xaanata waaryaadheen. Markaan kuwii carwadu galay gacantii ku dhigay goormaa timi oon kuwii u tegay, maxaa dha basaskii goorme suurankaan maraba goorma waddada maraba la istaajiyey. Naqaab baa markii dambe ka qaatay magaaladii. Markaas taas waaye. Dalku dadku waxaad ka aaminsantay kama aamisno. Qurbaha wax la dhaho ma jirto heblaayo, waad ogtihiin. Soomaali Ilaahay ha mideeyo. Anu ma ihi Soomaali casha Soomaali, Soomaali diid ma ihi, Somalilandna ma diidayo. Waa dalkaygii, waan tegay, waalidkaygii waa ku nool, aabahay baa ku nool, dadkaygaa ku nool, waan jeclahay, waa ku laabanayaa hadduu Ilahay nafta ii daayo. Laakiin shaqsi qof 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 Ilahay wax cusub uu abuuray. Aniga Ilaahay amarka Ilaahay FIFA Soomaaliya baan dhahaa. Somaliland nabad waan haysanaa. Anu leefan soo kala xani Muusow Masabiixiyow adeer dhulka naga hagaaji. Hargeysa anoo dhex maraya, Hargeysana laamiga ma garanaysaa, wadooyinka u hagaaji, Burcana caasimada nooga dhigo, noo rar caasimada Burca noogey baanay ma la socotaa? Waayo Hargeysa aad bay u yarta, saad ogtihiin. Burco ka weyn hadda Burco ilamaa Yurowe, ilamaa halkaa, ilamaa Aadan Garas, ilamaa Caweyskii, ilamaa ma garanaysaa, way isqabsata adduunkiiba. Marka hadal yaanan kugu daalinin. Intii waxa wuxuu soo qorsay iniga idin tala walaalayaal hore socdaan. Reygaygan ka hadlaya, shaqsi baan ahay, shaqsi baan anigu ahay. Waxaan aaminsanahay calanka buluuga, aqoonsi waan rabaa inaan Somaliland la aqoonsado, dalkayguna horey u socdo, nabadna helaan. Laakiin waa goorma? Waa markii cadaalad lagu dhaqmo. Waan tegay Somaliland, dhahaygaana kusoo arkay. Wasiir kuma lihin oo xildhibaan kuma lihin oo maxaa agaasimo kuma lihin oo waxaan ku yidhi waxaan ku leenahay male, oo ardaydii wax wada baratay, ma garanaysaa, 15-kan sanoo dambe soo qalin jebisay, waxay ka buuxaan wadankiibay ka buuxaan. Ardaydii soo wada qalin jebisa waxaa lagu leeyahay waxbarasho ma hayno, waa kan qalinkii waan qaadana, wax waan baranaya, shaqo ma hayno. Sorry, jaamacadii markay dhameeyaan. Wiil waxaa jira baraha bulshada dhowr jeer waa lasoo dhigdhigay, buug gabooyaha ka hadlaya qoray oo qoraa, maxaa la dhahaa, qoryaan qoraalyahan maa la dhahaa ah, wax bartay, shirkadda Dahabshiil buu ka shaqayn jiray. Nin wax bartay buu ahaa, waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa. Wiilkii waa la cusuriyey. Wiilkii qabiil gabooyanimo ayaa iyo garab ayaa lagaga saaray meeshuu ka shaqaynayay. Nin in adeerkood ah baa la gashaday meeshii la gashaday. Inankii hadda Xamar buu joogaa, Xamar buu ka shaqeeyaa, Xamar buu u raadsaday shaqo. Waayo adaan kuu dhiibay, kuwii kalena soo ka daba tegi maayaan, Xamar ma aadayaan. Haddaan waxbarasho soo barteen, soo barteen, haddaan la siin shaqadii soo ma tegayaan? Sax wala laa? Wuu jiraa airportka kale waxaan ku arkay wiil gabooyo ka shaqaynaya, hal ninaa ka sarreeyaa leeyahay airportka, hal nina ayaa calashan halka xilalka hal ninaa ka sarreeya baa waa soo arkay, waan ku faraxsanahay. Laakiin hal mida nama wada kafeynayo. Waxaan u baahannahay dalka haddaan u dhalanay inaan ka helno xaquuq iyo xaq waxaan ku leenahay. Waxaan rabnaa inaan ka helno dalka hadduu dalkayga yahay, ummadayadii aan ku dhex jirno, waxaan xaq u leenahay. Shacabka reer Somaliland waa shacab wanaagsan, 100% shacab ka wanaagsan. Anigu de weli shacab kale ma dhex tegin Soomaali dalada kale, weligii Lascanood ma arag, iska daa meel kale, Jabuuti aa martegay mise laba tegay. Marka shacabka reer Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad lala noolaan karayo, lala dhaqmi karayo, lala darsi karayo, meel lagu wadana cuni karayo wax. Laakiin dowladiiba xaggeeda laga jilicsan yahay. Shacab dowladna waa shacabka. Calaykum asalaam Maryan Cali, boqoradda beesha Gabooye, xabiibti soo dhowo, I love you baan ku leeyahay, soo dhowo insha Allah. Marka calaa kulli xaal ma laha isaaq keligii Somaliland, walaalo, ma laho. Somaliland waa la wada leeyahay. Hadday tahay Somaliland meel la wada leeyahay, saami qaybsiga ha laga helo. Qabiil kastoo degan meeshaa degan xaq buu leeyahay. Warsangeli xaq buu leeyahay inuu ka helo, Dhubahanti xaq bay u leeyihiin, annagu xaq baan u leenahay beelaha Gabooye. Maxaa la dhahaa qolada la dhahayo Samaroon xaq bay u leeyihiin. Intaa aan sheegayba hadday maanta Somaliland ka tagaan yaa kusoo hadhaya? Dee waxa kusoo hadhaya waad ogtihiin. Weliba Arabkuna isaguna mucaaradka ku jiraa, waad ogtihiin. Marka waxa weeye Somaliland shacabkeedu wuu wanaagsan yahay, laakiin dowladeeda ayaan dhaliilaynaa. Dowladda waxaan ku dhaliilaynaa inay dadka wax siiyaan, dalka wax hoos u eegaan. Hadda gabadh xanuunsanaysaan soo dhigay, waad aragteen aan kasoo duubay. Gabadhaas gabadh fanaanada weeyaan. Shalay markay fanaanad ahayd dalka ma garanaysaa ay u hadlaysay calaashan riwaayadahan la matalaya arkaysid, Maaha wax cidlo keliya qorqorqorqor lagaga dhahay laga dhaqaaqayo. Waxbay xigmad maadha, xigmad bay wataan. Tahriibtii dhallaankii tahriibayay, maxaa la dhahaa, duduntii marka inantu kusoo dhacday caashan, dadka reer baadiyahoo magarasa xa fahansanay, dudumo hoostooda seexanaya, riwaayadda matalaysay, riwaayadda ma garanaysaa ismaandhaaf ahayd ay dhihi jirtay, ma garanaysaa, gabadha imika xanuunsanaysa la dhihi jiray, na maxaa waxbuu weydiinaysaa, waar maanaad leedahay dee shaah inantaadaa kuu karisay, waar namaahe sac baa laygu yiri iibi, sebel baa igu sac ma iga iibinaysaa, waar sac lahaane maaniga shaah qarar dee weligeed bay kuu karinaysa. Gabadhii matalaysay bay ahayd. Waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed, gabadh reer Somaliland, gabadh reer Burco, gabadh beelaha Gaboya, gabadh Tumaala, gabadh banaankaa degta beed. Shalay markii ay ladnayd rag baa lacag ku cunayay, iyadu waa maskiinad. Waxaan maqlay bishii waxaa la siin jiray $50 ayaa la siin jiray, waa markii hore. Hadda wax la siiya xitaa 50-ka hadda waa laga goostay. Ma dowladdaa siinaysay, ma qolada maxaa la dhahaa, Horn Cable bay u badnaayeen fiidiyoyada, ma Horn Cable baa siinaysay, ma Jawaan iyo Sooraan baa siinayay, ma caddayn karayo. Jilaagii markaa riwaayadaha lasoo jili jirtay bay ahayd. Qofka jilaaga ah amba qofka caanka ah amba qofka magaranaysa riwaayadaha tahriibta iyo magaranaysa waxyaabaha ka hadlaya dhigaya amba qofka baraha bulshada ku dhex jira, duu qof samaacad laho magaciisa kor loo qaado, laga dambeeyo, la ixtiraamo weeyaan runta marka inii sheego. Laakiin iyada ma haysato. Raggii la shaqaynaysay baa ka aamusay, dowladda Somaliland baa ka aamustay, jaarkeedii iyo intii ugu dhowdhoweydo magaranaysa xaafadaha la deganeed baa hadda wax u guraysay. Waan u tegay, alxamdulilah, hablo badan oo intan leefka ku jiray aan hadlayay, telefoonka meeshaan kusoo qoray soo wacay baa jiray. Markaan leefka ka baxay hablo badan baa wax usoo diray. 75 layna inan baa soo dirtay Hargeysa, 50 layna inan baa soo dirtay Hargeysa, $5 inan baa soo dirtay Hargeysa, ayadoo lacagta ku suganaysa. Gabadh kalena tiri anumaan aqoon Xamdi baan eedo ahay, laakiin marka dambe dib layga sheegay, yadna dib igala soo hadashay, yadna $50 baan soo diray aba tiri, yadna Maraykan ba joogtay. Intaasaa qiyaamaha laysoo qalada, waa intaa ku jiray leefka. Ilaahay baa noo soo kaadiray bay dheheen. Markaan u tegan kasoo dubay video weer, aniga waxaa ma haysta Africa inala jooga, waxaan haystana mala way ku kala kacsan tahay baan, laakiin video way niiga duubi karaya. Waa ummadda Islaamka hadday waxayna siinaysa aan soo dhigi karayna. Marka walaalayaal, waa inaad iscaawisaan. Marka dowladdii maanta waad ogeyd Sahra, Allah u naxariiste, Sahra maxay ahayd fanaanadii Sahra Axmed, markay dhimatay sidii loogu dabaaldegayay, sidii meydkeedii loo qaaday, sidii asqaran loogu sameeyey, waa la socotaa. Baarleex, abwaan Baarleex markuu dhintay, waa waxyaabaha anigu aan soo hibido. Waxaa laygu dhahaa, Xamdi, waad fogaatay, Soomaali baad u gacan gashay, Somaliland waad neceb tahay. Waxa ku nacaya waxyaabahaasaa ka mid ah. Abwaan Baarleex imisuu qaylinayay, abwaan Baarleex imisuu lahaa, haddaad tihiin ummadda Somaliland waxay qabtaa ninkii shalay na ammaanayay, ninkii shalay ma garanaysaa waxay nii qabanayu ahaa. Maxaa intaasoo dhan oo xumaana jirta? Waad ogtihiin suu cabaadiyey uu saddexda xusbi qaranba saddexdaba la hadlay. Nin aan waxba haysanoo magaranaysa xusbiga weli aan soo bixin ayaaba u tegay. Ciro khayr khayr Allaha siiya, Ciraabuu u tegay, magaranaysa labada shabood baa iska bilhowanay, sorry, tii kala foolfool xumaata baan iskaga xidhanaya. Marka Ciraabuu u tegay, waad ogtihiin inuu Ciri u tegay, sidaaba iskaga hagooga, maxaa kaa galay intay kaa dhici lahayd. Cira u tegay, waad ogtihiin gurigiisa ugu tegay, baasaboorada wuxuu soo sameynaya, u raadinaya wax. Isagana nin markaa magaranaysaa xilkii waddanka ka qabeen, khasaaro badan lasoo kulmay, doorashadii lagaga guuleystay amba laga dhacayba ayuu ahaa. Marka kaama eedeynayno, laakiin labadii xusbiya oo kale shalay markay xusbiyadii tartanka doonayeenna, magaranaysaay la daba ordayay oo magaranaysa abwaanow kaay noo hadlo, abwaanow sida noo dhaha ayuu ahaa. Markuu maanta xanuunsadana barti lagu nacay, yaa usoo baxay? Yaa magaranaysaa Ilaahay baa wax badbaadiya, doonaya inuu badbaadiyo. Wuxuu ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Farmaajo. Wuu qaaday, Hindiyuu geeyey. Hindiya markuu geeyey, waa tii Hindiya ay dhaheen 3 bilood gudahood baad ku dhimanaysaa, lacagtaadina cesho. Wuu soo tegay Jabuuti. Markuu marayay buu yiri, may celi madaxweyne, waxaan ku samrayaa magaranaysaa Hindiya. Sidiiba haddana isagii loo qaado, Hindiya loo geeyey. Tiisii baa gashay Hindiya, lacagta way shubatay. Beriyo sabtiyaan ku qalinaa, limaanta Jimcaana u dhinta. Waad la socotaan. Maxay dowladda Somaliland uga gaabsatay? Dee waa nin gabooyo ma dhibaana, dee looma ooyaan weeyaan. Haddaan looma ooyaan ahayn, wasiir buuxan u lahayn, xildhibaanna u lahayn, magaranaysa agaasimo u lahayn, waddankana ayna madax ku ahayn, dad masaakiino xoogsato la gumaysta weeyaan. Saa daraadeed buuna wax loogu qaban waaye. Waayahay, dhakhtarkii dhammaa Hargeysa, maxaa dhaha, saldhig bahalka weyn haystay, dhakhtarkii weyn haystay, magaciisa waxaa la dhahaya Doctor Who. Who waa fahmaysaa? Who, Doctor Who wuxuu ahaa doctorkii waalida. Calaashaan nin kasta oo Qabiil kasta ha lahaaday, saaqa huu badnaada, nin kastoo waalan ninkii daweyn jiray buu ahaa. Dhakhtarka weyne Burco aan Hargeysu haystay, dhakhtarka weyne Hargeysu haystay, Turtohuu baa la dhihi jiray. Wuu sakaraaday hadda intuuna dhakhtarnimadii wuxuu xil buu ka qabtay Somaliland. Xilkii wuxuu ahaabaan hadda caafimaadka walba, caafimaadka sidan dhakhtarka waa isla aduu maadaamuu dhakhtar ahaa waxaa loo doortay wasiirka caafimaadka miyuu ahaa, wax ku-xigeenka wax buuxana lama siinin. Adigu waaba xanuunsaday ninkii dhakhtarku maantiyo maantu dabka ka baydhay, uu dadka ku daweynayay, dadka walwaalan daweynayay, uu ka shaqaysanayay. Waxa la sameeyey markuu dhintay ambalaastii ayaa lagala qashaafay. Dadku kale markay dhintaanna waa tan loo daba ordayo, fanaan hebel baa dhintay, asqaran baa loo samaynaya, sidan buu ahaa, dhidhidhidhi. Dee waa qabiil inaadeer muuna qabiil ahayn. Waa taa waxyaabahan anigu madaxayga kusoo noqnoqnoqdo oo waxyaabaha ani markasta dha haddaan dalka wax ka leeyahay dee waxbaa layga siin lahaa amba waxbaa lay ogolaan lahaa. Dhakhtarkii ambalaastii lagaga qaadaya laga qashaafo loo diiday. Aabahay baa gaadhigiisa intuu ku qaaday kusoo aasay, maxaa la dhahaaye, Gibili, reer Gibili bay ahaayeen. Mayla socotaa? Hadda si fiican u dhegeyso oo waxyaabahan anigu u taaganahan u diidayba taasay ahayd. May fahanteen? Haddana waa dalkaygii, waa kusoo raaxaystay, nolol baa taalla, nabad baa ka jirta, dadka masaakiinta lama kufsado, hablaha Soomaaliyeed xilli kastay soconayaan, labada habeenimaan soconayay, saddexdan soconayay, aroosada ka imanayay, xafladaha ka imanayay. Waxaan ku daarad weyn oo Ilaahay ballaadhiyo na siiyan, cawda iska dhiganaya, laydhku noogu baxayan, barta iska seexseexanaynay guryaha kulayl markay noqdaan. Cid waxna dirasiiye, cid waxna yarasiiye, cidna qarxinaysa ma jirto. Waxaasna waa shacabka. Shacabku nabad bay haystaan, shacabku wadankooda ilaashanayaan, shacabku hadda iyagu isdhahaan waxaa xumeeya uu ka xumaanaya, laakiin dowlad baan jirin. Runbaa fiican. Somaliland shacab bay leedahay, dowlad male. Taa anigaa leh. Dowladda waxaan ku dhaliilayaa inay hoos u eegto dadka jilicsan, dadka shacabkoo doortay, dadka usoo halgamay. Hal maray anaga dowladihii xisbiyadana soo xasuustaan waa marka doorashada, xilligii doorashadu imanayso besayna soo xasuustaan. Dad doorashadana imaadareelana codina siinaa doonaysaan. Marka sidaas weeyaan. Calaa kulli xaal aad baan iniin salaamayaa. Dadka fanaaniintana waxaan leeyahay caawiya fanaan isagaas caawiya fanaaniinta. Waxaan leeyahay qabyaalada laftigooda, iyaga qabyaalada laftigooda aftada iyo afkuba ka gasha. Waayo fanaanadii markay Saara Dhool, maxaa la Aamino Dhool xanuunsatay ee weliba qurbaha iyadu joogtay, war sidii loogu kacay waad ogeydeen. Ilaah bay nagu dhaariyay, sidee loogu kacay? War sootii laga soo duulay Maraykan aan ogeyn, war sootii Yurub oo dhan lacag laga guray, war sootii kor war deela qabiil bay kasoo jeedaa miya? Qabiil laleeyahay waa laamaha saraad saarantay kasoo jeedaa, laakiin kii gunta geedkiisa xididadiini hayo, gunta aad ku sheegteen xididadiisa gunta inigu hayana waad yeesaysaan. Haddaba Fidmi Cindigeel waa fanaaniinta gabooyaha. Fanaaniinta gabooyaha fanaaniin ma aha, waa wax baktiyey, caada qaato ah. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan beryahaba wax kaaba lahayn. Fanaaniinta gabooyaha ayaan xabad xabadsaa taariikhdooda inta u raadiyo, asalkooda hore, meeshay ku jireen, meeshay ka yimaadeen, waxay soo qaban jireen. Haddaanan saa usoo fagin naagba meehi midan dhaafaya ma jirta naagaha iyo nimankaba. Waay hadday maanta dhexda xidhato fanaaniinta maanta kuwa America joogayo, kuwa UK joogayo, kuwa Yurub joogaba ay dhahaan annaga waatan gabadhan baa bugta, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh magaranaysa fanaanad ah, kaalaya waxaan u gurne abwaanintii meeye, abwaan hebelow waa daawatay gabadha riwaayadaha ma tiri jirtay, gabadha waxaa ma haysato, waa goblan, hooyo ma leh, ehel ma leh, walaalkeed iyo inanu dhalaa Burco ugu dhow. Labadina maanta saa dhulka kusoo dhacday ka yaaceen. Adduun markaad aad shaqaysanaysid, aad waxhaysatid, aad xoog leedihid, aad ka tallaabsanaysid qoriga ayaa lagu daba ordaya. Laakiin haddaad xanuunsatid oo magaranaysa dhulka aad dhinacaaga dhulka dhigo, cid ku jecel ma leh, qof kasta maradu kaa weniya uu kaa dhaqaaqaya. Mayla socotaa? Marka waxa weeye fanaaniinta beelaha gabooye, fanaaniinta kale Soomaaliyeed qabyaaladooda ha iska wataan, laakiin fanaaniinta beelaha gabooye anugu haystaa. Fanaaniinta beelaha gabooye waa inay degdeg gabadha wax ugu guraan. Haddii naag kasta fareen bay leedahay. Imanka gabadha Farxiyo Kaba Yara la dhaho, markay lacagta aruurinaysay maxay tiri? Fanaaniintii ay saaxiibka ahaayeen ay isku dhawaan ayay mid $1000 saarta. Hebelow 1000 baan ku saaray, hebelow adna 1000, hebelow 1000 adna, ama bil ama 2 bilood ku keena, anigana kunkayga waan la baxayaa. Sidii lacagta kusoo qaada. Ma waxay garan waayeen fanaaniinta haddaba gabooyaha, hadday Yurub joogaan iyo hadday magaranaysa America joogaanba, Amba North America oo dhan. Ma waxay garan waayeen inay dhahaan abwaaniintii iyo fanaaniintii inta u tagaan, ila weji bay ku leeyihiin oo kuwa shalay lasoo heeseeyey, ila iyagaa iska kaaya badiyo, iska kaaya aqoon badane. Ma waxay waayeen inay dhahaan, walaalow, xitaa kunna ku saarmayna, 500-500 aan isku saarno gabadha xanuunsanaysa? Dowladuna waxbuu qaban weyday, raggii wax la matirisa lacagta kaga cuni jiray markay nolol codkeedana waxbuu qaban waayeen. Waana goblan, waxna may dhalin, Ilaahay awlaad ma siinin, ehelna male. Miyay noqon weyday? Miyay misaa may samayn kari waayeen? Dee may samayn kari waayeen. Waa dad baqaya, waa dad yagii xaasid isku ah, waa dad yagii isximinaya. Maxaa ummadda Soomaaliyeed oo kala caawinaysa? Hal qof oo Gaboyo $50 soo diray maleh. Tiyatri waan soo diray, waxay soo dirtay maleh. Waanan ogaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan barta Gabooye sanadkaa maantaan barta. Dhaxaan u hiilin jiray, wallahi bilaatan anaan u hiilinayn Saaqiyo Daarood iyo Hawiya xiga. Sa iyaga haddaan dhinto, iyagaaba ila degan oo i aasaya, iyagaaba i aasayo ilaba degan. Ilaah baan ku dhaartay inaanan adduunka Gabooye hooyaday markay ka dileen baaba nacaya iyo markays caawin waayeen, dadkooda jilicsan caawin waayeen. Mayla socotaa? Marka calaa kulli xaal, yaa kaga badan America, yaa qurbaha kaga badan, yaa meel kasta joogaan? Is intaad ku joogtaan in ka badan baan ku joognaa. Waa wax iswada khabaynaya, isqarinaya oo kuraasida hoostooda hoose ku jira iyo wax aan dadkooda waxu qabinayn weeyaan. Mayla socotaa? Way wada shaqaystaan, xoolay leeyihiin, dad taajiriina weeyaan, dad ma garanaysa ayay shalayba xaafadaha marka Soomaaliya abaarta ka jirto, marka dhibaato dhacdo, marka baaha la gurayo, waa laguu soo geliyaa. La dhihi maayo tani waa midgaana, ha u geline, adiga lagaa bilaabay. Alla ma heblaayo faxalada weeyaan, way bixisaa lacagta, horta iyada kasoo bilaabaa la dhahaya, haynoo aftaxday, waa gabadh madax fududa. Mayla socotaa? Naa sida lagaaga guranaya lacagta dadka masaakiinta loogu guray ugu gur adna. Kac fanaaniinta iyo waxaa la dhahaa faanis maa la dhahaa, waxa kugu dhow oo dhan u taga, bax qaada, ha cabsanin. Waxaa tirahaa, walaalow, haan u kacna Saara. Saara Rooble waa gabadh walaasheena. Saara Rooble waa gabadh, ma garanaysa, aan ubad lahay siinin. Saara Rooble hal ninay adduunka la dhaltay, ninkana inan dhaliyo isagiiba wejiga way ka qarsadaan. Mayla socotaa? Marka waxa weeye waa inaan fanaaniintaas deg deg hadday usoo jawaabi waayaan, ay lacagta usoo guri waayaan, wallahi baalaha inaga rafiya taariikhdeeni iyo waxaa tiin baana soo guraya haddaanan inii soo biyeysan suga. Marka sidaas waaye. Aad baan inii salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Wixii aan qabiiladooda horey u caayay iyo waxaan hadda caayay xitaa iyo wax kale, waxa weeye markaan Saara Rooble soo xasuusta, bartay jiiftay, siday ahayd, noloshii ay ku noolayd, sidii gurigii looga soo saaray, sida ma garanaysaa gabadh kaloo maskiin ah intay u qaaday, ma garanaysaa, buul ay ku jirtay, buush dhexda uga kala badhay, waxba aan haysanin. Maalinteen hadalkeeda maqlo iigu horreysay iyadoo la hadal haya hablo wada maraya allama xaafadii. Marka xagga guriga waan ka imid oo xalka suuqan ku socday oo waan kugu soo soconay, maad soo dabamartay gabadha tir haysa, maxaa dhacay baan ku iri. Inantii Saara Robland waxaan caana u siinin weyno, waxu aroorinayna. Markaasaan ku iri, meelahana caanaha uga arooriya, hadda suuqan ku socdaa. Faani maayo, lacag ma siin oo walaahi Ilaahay igu ogiy, anaa igu kala kacsanayd. Ma fahanta? Soomaaliya xanuun weeyaan, qofkii adaa garanaya. Waxba gacanta kuma haya baan ku iri. Bal waxaan samaynaynaa baan ku iri, videona waan gelaya, waan ka duubayaa, berri baan ku imanaya. Ummadaas kalena wuxuu weydiiyey, nin baa na maqlay, saddex nin baa na maqlay waddada bari, mid baa istaago, wuxuu yiri, maxaa ku dhacay Sahra Rooble? Markaasaan gabadh fanaanaday ahayd oo ma garanaysaa, waxay ahayd gabadh jilaa ahayd oo waan garanaya, wax caana loo siiyan waaye $1 oo 10,000 oo layna ah ayuu yiri, sheega lambarkeeda. Marka iyadu lambarkeeda way haysataa, qofku way ka qabansataa, waxba ma maqlayso ila qofkii dhahaas ila hadal. Lambarkeeda baan ugu dirnay. Markaa 10kii maalintii caana loo siiyey. Maalintii dambana aan kasoo duubayeyna waxaan ku yidhi, faleenba habluhu dhah u baahan waa imise faleenbado oo lacag badanba maaha, $5 ma gaadho, anaa bixinaya aniga. Ilaahay waa iga soo furto, meel kasta iga soo dhacda shanteeda daro naa sadaqana way taanigayga sadaqada igu baxaysaa ku waan usoo diraya markaan qurbaha igi tago. Hadda Ilaahay haddii wax u horeeya iisoo dhacaan siinaya, insha Allah uga diraya. Marka imaadirayaal, sidaas waaye. Anuu runtan ku dhintaa, waxaan qarqarinaya ma jirto, anay igu kaakaxsanayd gabadha codkaygan ku caawiyey mooyaane, weli shilin ma siin, igamayna dhadhamin. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, Gabooya waa dad dhintay. Maxaa la dhahay, dadka ay gabadhaas la nooshay way caawiyeen. Hadda xaafadaha lacagaa laga soo guriyay Saaq way u badnaayeen, dukaamada lacagta laga soo guriyay Saaq way u badnaayeen. Maxaa la dhahaayey, dadka moobilada intan anyada la jooga Hargeysa kasoo dhacayna da ummadaa Soomaaliyeed bay ahaayeen. Habluhuna reer waqooyi bay u badnaayeen, rag wata maba naxaan, dumar bay ahaayeen. Waxaan sheegayaa dumarka, haweenka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, Gabooya waa dad dhintay. Halkaa iska daaya walaalo, hooya islaantahaan caawino. Maanta dhakhtar bay u baahan taha. Waxay tiri haddii laba nin oo keliya, Jawaaniyo Sooraan bay tiri, hadday waxba ya ii qabane, hadday laba nin oo keliya igu tegi lahaayeen bay tiri, indho deero iyo maxaa la dhahaa bay tiri iyo Dahabshiil hadday hor istaagi lahaayeen, dawadeeda waan heli lahaa bay tiri. Ma fahamta? Xanuunkayga cashan dawadiisa indhuu aad bay casiin, weliba tan baa maanta aad bay cas.
Marka horeba indha yaryaraa, indhiina si yaryaraaya. Marka calaa kulli xaal sidaas waayo, waan caawinaynaa. Muna, waad mahadsantahay sidaad u dadaashay, ma garanaysaa, ee ugu sheergaraysid walaal, oo aad usoo dhigtay oo hablaa saaxiibada luuqa u wada dirtay, oo haddeer aniga xitaa lambarkeeda waabuu maqnaay, lambarkeeda aad soo weydiisay aan usoo dhignay beejashka. Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye dadka gabooyo dad dhintay weeyaan. Gabooyo dhan maanta haddii la dhaha Xamdiya isku gee dad, bal dad kala hadh, wallaahi wabilaahi talaahi saddex qofan ogahan kala hadhi lahaa: qof America jooga iyo qof, ma garanaysaa, Sweden ii degan iyo qof kaloo meel kale ii jooga. Saddex qof oo keliya karnay. Horta mid Cadnaan weeyaanba, waa nin daacadoo maskiin ahoo nala shaqeeya. Midna qof kalena, midna waxa weeye waa maxaa la dhahaayey, ma sheega kaloo ma xanaaqaysa yaa ma sheega. Sweden bay degantahay, waa majeexayga, maydhiigayga, walaashay igu qaali ah aan ilaawi doonin, safarkayga qayb libax ka qaadatay, waa Maryan Cali. Waxaan leeyahay Maryan Cali, I love you baan ku leeyahay walaalo. Wax kastan gabooyo qaba gabadhaasaa ilowsiisa markaan iyada la hadlo iyo se ii caawisay, se ii garab istaagtay. Maasha Allah baan ku leeyahay walaalo, thank you. Laymaba arkin inta Soomaaliya mana tagin haddana iyadu i caawin. Qof kalena America jooga. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaa weeye insha Allah waxaan kasoo hadli doonaa barnaamijkii ahaa gabadhii, ma garanaysaay, iyadoo naaga ninka iska dhigtay, alaabtana ma garanaysaa geedka dheer halkan yaalay, ma fahmaysaan? Arrintaasaan ku daba jira insha Allah. Arrinkaas wuxuu yahay xaqiiqda banaanka inoo soo dhigi doonaa. Waxaan kasoo hadli doonaa Nimco Yaasiin oo maayaamaha dambe soo garaar qaadatay. Anigu waan ismaqalnay Nimco Yaasiin walaasheed, laakiin waan jeclaa inaan ugu tago sheekh, gurigeeda ugu tago, laakiin xoogaa hawl yar baa isoo gaadhay deg deg ah aan usoo baxay. Waqtigaygii ma dhamaysan, xitaa 2 bilood goostay ma dhamaysanin. Waan ismaqalnay, laakiin walaashay telefonkeeda waan hayaa. Iyadaa bay raclayn badan baan ku raadinayay. Ma gabadhay xanti Facebooka ii hadli jirtaa berigiiba saan Soomaal oo dhan baa ku jecel. Yaa adeegaay, adeegaay, hore u soco. Qadan haddan arkay, Qadan gabadha ugu qorantay. Qadanay malihid, Qadan Saaxil, Saaxil, Qadan Saaxilay, kol video malihid, ka baxo, kusoo noqon, kusoo qabtay walaal, ka baxaan kusoo qabtay insha Allah. Marka waxa weeye adeega waxay iga codsatay inaan mar kale garab istaagno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Calaashan walaasheed way tagtay, wadankiibay ku laabatay, laakiin waxay ballantu ahayd inay dhiigga soo wada maraan. Way diiday markaa. Ila naagtan waa la arkaa inay beeshii tahay, beelihii gabayo tahay, naag midgaanaad midgaan midgaan dhashay inay tahay waa la ogay, laakiin dhiiggii walaaltinimada diidaysa. Waxay rabtaa islaamihii yaraayo oo xayraanka ahaaye intay maryaha jaallaha usoo wada xidhay, bootarkeeda iga hor dhaqaaqa usoo marisay, aystirada inaba ha ku ekaadaan, inay dhiig kasoo qaadato iyo keeda inay la dhangiso, ay baadho, ay warqadii hadhowna ku qorto wataas waa magaceedii, isku dhiig miyaana. Sheekadaasay doonaysaa. Inantii walaasheedna saasay u baafinaysaa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Adeega way nooshahay, haa, adeega way nooshahay. Adeegana waa iska fiicnayd, waan isla hadalnay. Telefonkeeda adeega waan haya qofkii doonaya, laakiin WhatsApp buu leeyahay kuti, laakiin WhatsApp mehe, kol caadiyaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad bay ummadda Soomaalida uga mahad sheeganaysay. Waxa weeye kagana hadhi mayno. Gabadhan baa qabiil dhan ceebaysay, dad dhan ceebaysay. Nimco Yaasin sida haddii lagaga hadho waxay samaynaysaa dee kuwa kalena dhahaya annagana waana la soo xad oo ana berri qolaa isoo qabsanays. War taayir Xamdi Galgaca la dhaho maaragt halka kasoo hadasha, wallahi annaga weeyaan midba hadhow isoo iska soo kay lalaadinaya. Dee marka waxa weeye waa inaan waxa daadku intuuna kusoo gaadhin baa layska moosa. Daadku intuuna kusoo gaadhin ay hay-adda layska moosa oo waxaa kuri wax dheer layskaga dhigay. Haa, Nimco Yaasin dhiig uma baahna baa uma baahna taa dee indhaheena macalin noo ah. Horta adeega waxay haysataa shacabka, shacabkay haysataa ummadda Soomaaliyeed. Kaad aragtid reer Somaliland, reer Puntland, reer Jabuuti, cid kaste, reer Soomaaliya, Etoobiya, cid kaste waxaa laleeyahay adeega iyo waa isku egyihiin walaashana. Maxaa walaasha kursa? Marka dadku waxay la yaabsan yihin, waxay leeyihin adeega hadday ka ordayso Nimco, hadday walaasheed ka ordayso, maxaa adeega daba dhigay? Waxaa daba dhigay hooyadeed iyo aabaheed oo dhintay, ka xishoon weyday qabriga maanta lagu riday ogtahay, ka xishoon weyday naagtan leeyahay Nimco Yaasiin. Ma fahanteen? Qabiilo dhan ayay madaxa goosata, ay tiri way i xadeen oo aniga qabiilkaas ma ihi.
Waayo birina carruurteedan dhalinaana lagu qabsanaya. Marka amba annaga ceebtana raacaysaa, amba yaday ceebta raacaysaa. Iyo afartii ay wejiga iskaga soo eekeysay bootarkay kusoo qamcaamisay. Dad baan ka ballan qaaday anigu inaan arrintaa joojiyo, laakiin dee xilligeeda wuu dhammaaday. 18kii ahayd waqti dhammaadkeedii, 19kii oo dhan baa jooga. Marka hadday sheekadu inoo bilaabmaysaa ilamaa habeen dambe ama habeen dambe xoogaa indhaha weli casaas waan iska nasanayaa. Hurda la-aanna way jirtaa dee, afar diyaaradood, imse tareen, imse bas oo soo kala raaca. Marka insha Allah waan usoo jilba joogsanaynaa, hawsheena waan wadanaynaa. Waa iyadii baa soo hadashay, Hargeysa tagtay. Awood maxay marka hore ugu soo hadli weyday? Hargeysa tagtay. Hargeysa marka tagtay way wacday walaasheed, block bay ku qabatay. Teleefon kale ka wacday, block bay ku qabatay. Nin bay haddana tiri waan wacay, block. Marka ninka waa ninka walaasheed qabaa, waana ninka reerka gabadha ka saara ka kaxeeyey. Ma fahanteen? Aada weyn. Nimco Yaasiin waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, weliba aan carruur dhalin. Laakiin annaga runtaan u sheegaynaa, dee runtaan u sheegaynaa, runta diidaysaa. Wallaahi sanduulaan kaga dhigaynaa. Gabooye weeyaan, gabooye. Hadday gabooyenimada diiday, ay doonaysa magac inaan lacag haysatada lacag lagu iibsanayna, adeer dhiaaneg baan ku qanacnaa. Dhiaanedka marka laga qaado, aan ogaana naagtaas inay naag gabooyaa tahay, naag magarasa reer Bani Xaniifa tahay, dabadan ka laadaynaa. Uma baahnin qaato qayd Maraykanaa ku xambaara. Laakiin waxaan doonaynaa amba annaga han ceebowno, amba iyagu ha ceeboobaan. May la socotaa? Amba yadaa ceeboobaysa, amba annagaa ceeboobayna. May la socotaa saaxiibeel? Wax kale maha, waa intaas. Muna Amiin, soo dhawo abaayo, soo dhawo, soo dhawo, mahadsantaa. Marka annaga jacayl aan jecelnahay Nimco Yaasiin amba walaasho jecela jecesha ugu dhegdhegaysa ma aha arrintu, sidaa ma aha. Soomaaliya hungurina looma daba socdo. Ee gabadhan waxaa laga doonayaa beelo dhan bay madax goosata. War biyuhu intayna kusoo gaadhin baa layska moosaa, war daadka waa layska moosaa, war beritoolana anagana lagu dhegayaa, war taayar Axmed Galgaca la dhaho ma aha baa lay gabooye, war ilmihii inanteeda sidan ma aha, war ayooyinkay baana lagu qabsanaya ilaa 65 jir la qabsaday weeyaane. Mana la socota? Bal yar yarkii curdankii soo kacaya meeye. Marka berri baan iska dhigaynaa, amba annaga ayay ceebtuna raacaysaa, amba iyagay raacaysaa. Laakiin hadday ahaan lahayd naa gabooyo faqiira oo Xamdi Galgacal oo kale aan waxba haysanin, ya oo shalay iska soo tahriibtaan waxba haysanin, qurba hadda soo gashay, ya dee walaalayaalow lama qabsadeen. Laakiin waxay tahay waa fanaanad, xoogaa yaroo hantiyay leedahay, hantidaa loo socdaa halkaas weeyaan. May la socotaa? Wayna salaamayaan, ugu kala kaxeey jannada inoo balana insha Allah. Asxaabtayda meel kastaad joogtaan, intii dul qaadanaysa intan hadlayo dhan, waxaan xayeysiinayo dhan, fiideoga inta hadda soo gashay halkaa ka daawada. Hadda laba shamood baan iska dul howanahay. Warkaas wallahi cadarro uun siiyo adduun waxbaa saa isoo ka haya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow noo siyaadi nimcadaana siisay, Ilaahayow nimcadaana siisay noo siyaadi. Alxamdulilah. Ilaahayga soo nabad celiyow, Ilaahay na soo nabad celiyo. Waad baad mahadsantaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadda iskale. Maryaan xayeysiinaya markaasa maryihii adduunka oo dhan isku guray. Iga raali noqda asxaabtayda insha Allah, meel kastaad joogtaan. Wayna kaas inagu kala kaxeeya, inagu kala kaxeeya. Waxa weeye waan ka hadlaynaa barnaamijyada, ma daynayno. FIFA Soomaali Weyn, FIFA Somaliland, FIFA Puntland, FIFA Soomaali Ethiopia, sorry, Soomaali Galbeed. Yeah. Midda kale inagu sii darsade, waxaan arkay Hargeysan maalintiga hodheelo, markaasaan jidkan marayay, walaahi mobilka iga dansanaa. Markaas waxaan arkay calanka Etoobiya, waa naxay aniga calanka Etoobiya markaan arkay. Saan ku aabahayana marka la socday oo calanka markuu Etoobiya yahay, markaasaa lagu yiri haa baroo isagu ah. Markaa la suday sekad dhan buu haystay Hargeysa, sekad dhan oo cabaraan soconaysta, ciil badanaa, telefoonka waa iga dansan. Markaasaan ku yiri oo waa maxay calanka Etoobiya? Maxay inoo keenaysaa? Safaarad bay ku leeyihiin. Oo waay hadday safaarad ku leeyihiin, safaaradda hal mid horteed ha laga taago. Soo annagan caalamka joogno maaha, qolo kasta safaaradda calankeeda kadinkiisa uga taagan tahay. Sidee laakiin magaaladii dhammayd sakada dhameed loogu xidhxidha calanka Soomaaliyeedna halkeena baan ku iri. Markaa dee xoogaas kii buluugahana waan diidnay, kii cadowga nagu ahaa dee Etoobiya 77kiina waan soo xaraysan. Dee xoogaa mayna xumay. Aad baan idin salaamaya insha Allah, inay ku kala kaxeeya reer Somaliland. Wadanku waa nabad, dalku waa nabad, shacabku way nabad bay haayeen, laakiin dowladdan xoogaa ku kacsanahay. Aad baan idin salaamaya insha Allah. Ogaadeniya, haa, Ogaadeniya, Ogaadeniya, Ogaadeniya dhah bay tiri, Ogaadeniya ah. Nacnac naciima majeerte almajeerteniya.
Na barnaamijkii ma soo celiya? Majeerteen yaad ka tahay, Daarood yaad ka tahay, Hawiye yaad ka tahay, Isaaq yaad ka tahay, Gabooye yaad ka tahay. Qabyaalad yar baa ku jirta nigada. Anu ma jeclay qabyaalad dambe inaan ka hadlo. Waan ka kora, waan ka kora. Dukaankii Xamdi Midgaan ayaan kusoo qoraya, waa inaad usoo iib tagtaan. Abababab ababab, dukaanka inaad timaadaan, dukaanka, ababababababab, allalalalalalala, waxbaa ka dhacay dee. Adduunka waa ka maqnay dee. Maryane, Maryane, adduunka videoguu ku dhaafay saaxiib, adduunka waad ka maqnay markaan xayeysiinayay. Aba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 b ababababababab. Soo dhawow Amiira, maxaa dhaha, Muna Amiin, waad ka maqnay dukaankan markii la xayeysiinayay. Abababababababab, waxbaa ka dhacay. Alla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 , waxaas dhan waad ka maqnaydeen. Asxaabta horaa daawatay. Hadhow videoga dib ugu soo ceshada insha Allah bilowga haddii Ilaahay ka dhigo. Cadarkii sahrada $4 weeyaan. Waxaa ku reerka arooska ah markaas sariirta sida cadarka ugu rushe, ugu rushee. Allalalala, yaa xayeysiinta milaa ku fiicna, allalalala badan. Marka waka qasirkii daan inii xayeysiin jiray beriga horena, waka wax kale ma garataan, soo ma aragtaan? $5 baan ku yiri, $5 ayaan Barca kasoo siista. Waa 12 xabaa ku jira, waa darsan dhan. Anigana halka xabaa 15,000 iyo 10,000 iyo layga qaadi jiray, ma fahanteen? Marka dukaanka kusoo yaaca, kaa imaada insha Allah markaan furo. Hadda maaha, hadda xoogaa qarashkaa la raadinayaa. Mar hal mara Abudabi wax loo dirsanaya, London wax loo dirsanaya, Somaliland xaggeeda wax loo dirsanaya, reer Suudan wax loo dirsanaya. Waxaas hal maraa la isla keenaya. Markaasan sidaa ay nagu soo dhahaya, nagu soo faraqaya, sidaa war ma haysaan, nagu kala kaxeeya insha Allah. Jannada inoo balana. Shalmadahana waa shalmadahan de way nii xayeysiin, wilaa way niiga tegay, nagama sheegin. 20,000 oo laynay ahaayeen, 20,000, $2, laba laba dollar baan soo siista. Shalmadan iyo tii kalan huwanaayo laba laba dollar. Magaceeda hadday ka socotaa, waa nashqadii u dambeysay, iminka Hargeysa ka socotaa. Jasmiin maa la dhahaa, Jasmiin may hadaa, Jasmiin wax noocaasay ahayd, ma fahanteen? Daweynikaas nagu kala kaxeeya, jannada inoo balana. Dornaafeedii wixii yareeda, maxaa la dhahayay, qaalibtii yaryaray, maxaa la dhahayay, liintii na adduunka waa korkaalis cadee, kaalis cadee, waa korkaalis cadee. Uunsigana, uunsiga 25 baa inaga siiya, san horeba iniigu sheegay. Ha, jasmiin, jasmiin waa runteeda. Imisaa jasmiinka inaga siiyaa munay? $2 weeyaan, $2. Xaggana waxaan malay inay 10 tahay. Maxaa la dhahaa, uunsigan 10,000 oo laynan soo siistay. Waxa weeye waa $1 weeyaan, waa $1, $2, $3, $4, $5. Matalan ba shanta xabo, kow, laba, saddex, afar, shan. Iminka matalan ba shanta xabo waa $5 ayaan soo siista. Calaa xabaddaa maxay kaa siinayaan iyagu? $25, $50, 75, 100, 125 intaa ku dhufanaya. Mayna xaaraan maqdaca ahayn? Naagu mayna naaga walwaalanahayn, anaa inaga qabanaya, inaga soo gaadhaya. Calaa kulli xaal iminkana waa inaga soo gaadhay, ma fahanteen? Doornadan yar oo iminka 25-ka ah oo ma garanaysaa, waxay naga siiyaan 12 iyo 10. Nayaadhan yaa musna ilaah yaqaan, ayadoo dhan baan 10 soo siista. Haye, waxaa istaba qabta, waa dacan tihiin, ma noolidiin, see waay. Nagu kala kaxey insha Allah, jannada inoo balan. Bye bye.
Walaalkay aan hubo hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman wixii hore.
Heestan baan idiin sheegayaa. Heestan intaan wadanka hooyo joogay baa soo baxday. Heestan waxaa la soo qaaday beelaha Gabooye. Waanu u mahad celinayaa fanaankii soo qaaday. Waxuu ahaa waa Daa-uud Xafar, waa nin laandheero banaanka hadda waa boqortooyada kasoo jeeda. Waa nin, ma garanaysaa, beelaha Gabooye aho oo ma garanaysa Anaas amba Yibirsa u taqaantaan ah. Xamar buu ku nool yahay. Fanaanka codkiisa waan ismaqalnay, maasha Allah, fanaan dadnimo ku dheehan tahay weeyaan. Marka heestan wuxuu yidhi walaalkay wada walaag. Heestan wuxuu qaadaya marka Soomaali un baynu nahay, Soomaali buu ka hadlaya. Casha anuu Gabooyaan ahay, adigana qabiilada kala sirtay. Walaalkay aan wada dhalanow, casha isku mid baynu nahay. Hooya ina wada dhashay, adna hooya dhashay, adna hooya dhashay, adna hooyo Soomaaliyeed baa ku dhashay, adna hooyo Soomaaliyeed baa ku dhashay. Ka wada hilibkeenu isku mid baa nahay, isku dhaqan baynu nahay. Aniga calashan adiga kaama hayb xumi, may la socotaa? Tee waad aftirsansa, anna waan aftirsanaya. Nasabka laguu sheegayna waa aftiris. Aad baan uga xumahay dadka isoo wacaya, iga raalli noqda, please, please, ha isoo wicina, please and please. Please baa mise please wuxuu ahay, ha isoo wicina, Ilaah baa nagu dhaariya. Waxay aan heesta maan raba inaan macneeye. Marka calaa kulli xaal, sida anaguna amarka Ilaahay shamadaha ma huwana aqaano, bal waa inaan Carabta iyo meelaha iska dadaawada, YouTube-ka galaa, shamadaha sida loo wada aan barto.
Mar waan ceeboobaynaa markaan soo fadhiisanaba. Marka hadal iyo inagu daalinin, runta waxay ku qoslaysaa. Marka heestu saasay ka hadlaysaa dadkii calaashan intaad haybsoocad ku wadaan bulshada Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeedoo inala dhaqano, inala dhiigo, inala dad ah oo dadnimo leh, intaad haybsoocaysaan in cunsuriyeynaysaan baa lagu yiri. Adiguna ogow hadafka noloshaadaad doonaysid inaad gaadhid iyo hoggaan fiican aad qabsatid, weligaa ma helisid, ma helisid buu ku yiri. Marka heestan inuu soo daynaya insha Allah. Heesta, heesta, heesta.
Oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaydo anigu kama hayb xumiye.
You never get bored with Kabadai Films.
Ishaasa yara xanuunaysa maanta. Tan shalay daraadii xanuunaysa, laakiin tan maanta xanuunsa. Muna Aamin xabiibti, shukran.
Canta daagrashada wadaan soco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hirgala. Hasugin, hasugin, hasugin weliga hasugin, habeen tegey bay ka tahay.
Mayla fahantay heesta? Fahan heesta, midhaha dhuux.
Inta daagrashada wadaan soco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hirgala. Hasugin, hasugin, hasugin weliga hasugin, habeen tegey bay ka tahay.
You never get bored with Kabadai Films.
Walaalkay anugu hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaydo anigu kama hayb xumiye. Walaalkay anugu hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaydo anigu kama hayb xumiye.
You never get bored with Kabadai Films.
La hanuunka Allahaye, hilinkii shalay aad marteen, welina hamiigiinu jiro, magacaadna huwiseen, haydarnariyo kulayl ciqabaanka hadhaynaya hilka laga helaa. Hedha hanuunka Allahaye, hilinkii shalay cad marteen, welina hamiigiinu jiro, magacaadna huwiseen, haydarnaariyo kulayl ciqabaanka hadhaynaya ilka laga helaa. Hubsiimadu waa muhiim, sharciga waad hareer marteen intaad dhulka hoos ka marin, sharciga waad hareer marteen intaad dhulka hoos ka marin, waanana hiba kugu sheegay, balqubi, balqubi, balqubi khalad kad gashaba cafis baan ku siin.
You never get bored with Kabadai Films.
Sharciga waad hareer marteen intaad dhulka hoos ka marin, waanana hiba kuugu sheegay. Balqubi, balqubi, balqubi khalad kad gashaba, hubaal cafis baan ku siin.
Get connected.
Aad baan idin salaamaya. Heestii waad fahanteen farmaynaya xoogaa markaan ini yara xaxayeysiiyey. Waad salaamantihiin meel kastaad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin faraawilada, qoraalada, wadnaha ordaya, adduunka ordaya. Naada maanta shamad weyn baana la dhahay naga dhigo. Markaa walaalayaal, waad mahadsantihiin. Heesta waad fahmi kartaan. Bal hubi khaladkaad gashay. Hubaal anigu waxaan hubaa inaan ku cafinayo buu ku yidhi. Marka heestu waa taas. Haddaanan magaranaysa hadafka nolosha aanan intaa ku jirin oo aanan gaadhin oo aanan gawayo hadlin oo aanan leef soo fadhisan oo aanan midgaas ku sheegin oo aanan qaylinin oo aanan meel kasta ordin, heesaba noomay soo bixin. Weligiin maad maqasheen hees gawayaa qaadaya ama gawayaa ka hadlaysa? Haddana waa iska soo daba dhacayaan, iska soo daba dhacayaan. Hadda abwaan MJ, insha Allah, abwaankeena qaaliga ah, waxaan ka sugayaa hees aniga igu talagalay. Wuxuuna igu yiri kala dooro kee kuugu dhiibaa fanaaniinta dumarka. Markaan sheegay, wuxuu yiri dumar hees maadaama adiga lagaga hadlayo, qof dumara lagaga hadlayo, ma loo cashan ma noqonayo inuu qof dumaraa qaado. Marka ragga dalbo buu yiri. Haddii heestaas ay ka dhacaysa baan ku yiri calaashan dhul Soomaaliyeed, waxaa igu fiican baan ku dhul Soomaaliyeed inaad labo nin sida Dayax Daruush oo kale, inkastoo islaantiisa iska ammaanto, islaan kaleba loogu talagelay malaa inuu ammaano. Iyo waxaan ku yiri, maxaa la dhahaayey, ninkan la dhahayo Seeraar, Suldaan Seeraar baan ku yiri, haddii dhul Soomaaliyeed lagu qaadayo heesta. Haddii dhul, ma garanaysaa, Somaliland lagu qaadayna BK baan ku yiri. Labadaas saddexdaa fanaan baan dalbaday. Marka wuxuu yiri bal anigana dib baan iskugu noqonayaa, hadba kii markaa ay qanciyon kugu soo dhiibaya heesta. Walaalkii waan sugaya insha Allah. Wax lacag iga qaaday ma jirto, wax ma garanaysa aan ka dalbadin aniga ma jirto, isagaa ii gartay. Beejkeeda hore waan soo dhigay Facebookiga, waad aragteen ayaamo hore. Dee nagu kala kaxay, soona duceeya. Indhahayga say noqdeen ma arkaysin? Kamarada iga yar fog wayaan, indhihi xinjir bay eegyihiin. Cawaale Aadan dooro de Cawaale Aadan ma joogo. Abwaanku dee moojibila heesaha waa laisku soo warwareejiyaaye. Waxaabaan arkay fanaaniin Afrika joogo iyo fanaaniin qurbaa joogo isla heesaye. Anigu Suldaan Seeraar iyo waxaan ku haystaa magarasa labada nin oo kale. Cawaale Aadan ma ku haysto, rabbaa fiican. Dumarkana labaan doortay, ma sheegaya gada magacyada, kuwa kale iga xanaaqaya. Labaan doortay. Marka wuxuu yiri maadaama qof dumara loo qaadayo, dumar kuma soo xayeysiin karayaan, caashin heesta kuma soo qaadi karaya, inkasta heestu hadafkiyo waxaan ka hadlayo absooc iyo waxyaaba badan ku jirto. Marka aad baan idin salaamaya insha Allah dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Jannada inoo ballana, horaa loo soconaya insha Allah. Nimcaan Hilaac usoo dhiib baa layiri. Aada weyn. BK waa la nacay, BK waa la nacay. Axmed Arta maxaa iga galay wixii la nacay? Anaa iska dhegeysanaya keligay inta bartaa daartan iska ruux ruuxayaad midin way daawanaysaan soo baxdaa. Marka aad baan idiin salaamaya insha Allah. BK nigada wallahi BK waa la wada diiday. Ar abwaanow, abwaanow, hadhow cod baan meesha ka qaadaya, ma soo qora fanaaniinta doonaysaan. Wallahi BK waa la wada diiday. Calaykum asalaam maama Fatxiya Xasan Abu Holan ahayd, aad baan ku salaamaya maama Qaaliya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin baa. Magacyadiina qaar haddaan ka tago, qaarna wada sheego, qaar baa xanaaqi doonaa. Indhaha aad bay cascas yihiin, ishaas aad i xanuunaysa maanta. Hawadii ma garanaysaa, hawada isbedel soo xadmadayna saxar iga soo daadanayaan baciid iyo wadankii. Marka aad la foole usoo dhiib baa layiri. Ubax, asalaamu calaykum baa ay soo dhawaad. Macahilaac usoo dhiib. Qof wax usoo dhiib leeya, la foole usoo dhiib. Walaal, maxaa la nacay? Dayax Dal Noorshe waan taageersanahay, usoo dhiib. Axmed Arshe, Axmed Kaarshe muka wadaa? Axmed Arshe usoo dhiib. Nimcaan Hilaac usoo dhiib. Waayo Nimcaan Hilaac baa loo batay. Hayaay. Amiira, Amiira, Amiira Cabdi Umo Mari waxay tii walaala nala joog, hanaga bixin, waan ku taageernaa. Thank you abaya, waa mahadsan tahay. Alla dadka leefka ku jira marka faraawula loo soo diro, loo sheergareeyo, la ammaano, qoraal yax loo soo diro, way farxaan. Anaa runta idiin sheegaya, hoosta ka farxaan, waa korka daawanaya yaa. Saciid Daauud usoo dhiib. Wallahi ninkan Daauud Xanfarba aad buu shidanya. Daauud Xanfar baa madhaha igu soo dhiib. Daauud Xanfarba isagaba heesihiisu aad bay u shidan yihiin, maasha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Abaayo, indhaha ay xanuunaya, ishan way ladnaatay, hadda way soo cadaanaysaa, ma fahanti? Markii hore anoo indha cascasaaba, laakiin hadda tan baa maanta aad ii xanuunaysa.
Markaa wayna kaasti xoogaana oo lasoo madowaaday Afrika. Aniga waxba isma marinaynin kulayl. Walaalow, dadkan 20-ka sano ka maqan dalka say u xamili doonaan markay ku laabtaan? Waana anagu 7 sano keliya ka maqan markaan noqdo waan xamili waayo. Anoo shalay ka tegay aan ku xanuunsada, qanjo i xanuuneen, indhihii soo xanuuneen, oo rafaad oo kulayl kulayl baan ku beeganaa. Subxaan Allah. Nafisa Macalin, soo dhow walaala. Calaykum salaam. Axmed, sidoo kale walaal soo dhow adigana. Soo wada dad baa hadda soo wada galay. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed. Mayna soo qabtaa? Wayna la sii joogayaa waaye, mayna soo qabtaa? Bal socda haye. Dee cidba ima daawan saxayna soo qabtaa. Marka 1400 daawanayse maryaha alla dumarka saacadee marya jecela kareemka maryo baan saayriyo dhug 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 la isku wadayana. Aamiin, aamiin. Sureeyal, Sureya reer Yuusuf Cabdalle, aada baa umahadsantay abaayo. Aamiin baan leeyahay dhammaantiinba. Suldaan Seeraar Idil waxay tiri Idil, Idil Cadey Cadey, Idil Cadey Cadey waxay tiri Suldaan Seeraar. Ana Suldaan Seeraar baan ku haystaa hees inuu soo qaada heestayda. See waaye, Suldaan Seeraar baan ku haystaa. PK waan ku taageersanahay, waad mahadsantihiin. Walaal, anaa kuu soo qaadaya muu yiri. Fanaan maa tahay walaal? Waa caadi. Daauud Xanfar, Nawaal waxay tiri Daauud Xanfar usoo dhiibay heestaa kusoo qaada. Suldaan Jareer, Jamiila Suldaan Jareer bay tiri walaalo kuwaa 20-ka sano joogay, kuwa 20-ka sano joogay. Hee, waa yaab dee. Sooniga kula maaha dadka qurbaha 20 sano jooga iyo 10 sano iyo 15 sano markay wadankeena ku noqdaan say ula qabsanayaan. Annaga imika shalay ka nimid baa la qabsan weyne. Kulayl waxaan ku idhi, siigo waxaan ku idhi, iyadoo miladeema waj, iyadoo haddana saa maalinta untagay roob baaba daay wadanka. Roob intuu daaway magaalada Burco waxaa yimid duqsi, duqsiga adduunkaa yimid. Markaasaa duqsi meel yimaadana shuban biyood filo. Markaasaa magaalada dadkeena shuban biyoodkii baa ku dhacay caruurtii, dhakhtarkii intuu buuxsamay, teendhooyin loo dhisay, banaanka la jijiifay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi markuu haddana roob kala da-ay, duqsigii waa madhay, wuu naga tegay, dadka xanuunka way kasoo leernaadadeen. Haddana bahal siigo indhaha kaa gelisa indhaha. So isheena walaa way qaadaa wax, waxbay biirbiirin jirtay indhaha. Markaan soo baxay waa tan dee hawada kale. Markaan imid waxay iga soo daadanayaan boqoroor xuur ma haysaana. Waad mahadsantahay walaal, thank you, thank you. Yuusuf Iimaan, awalba adiga quruxu dhashay, haddana meeshaa tagtaad kusoo qurux badnaata. Walaalo, quruxdu xaggay joogtaan? Dhaforadan waawaan
Xamdi.
7 kiilo iga soo dhacay.
7 kiilo Soomaaliya lagu qurxanaa lagu leeyahay.
Wallahi bilahi 7 Saga runtan anigu sheega, anigu cidna qaar baa
Meesheedaan ku nastay.
Qaar baa waxay ii soo qoreen alxamdi miisaankaaga waa imisa? 80 baan iska sheegta. 93 kiilaan ahaa, 93 kiilo aad baan u buurnaa. Hadda waxaan ahay 93 markaan ahaa, hadda waxaan ahay 86. Maantana miisaanisa saar, 86 baan ahay maanta, 7 kiilo. Ha, 86 weli aad anagu ku faraxsanay, laakiin 86 waa ciyaar. 93 markii horaaban haay, 93. Iminkan waxaan ahay 86, 7 kiilo igaga soo dhacay. Haddana ma moodid hilibku inuu iga dhacay, intaydii baan la eekahay. Ma fahanteen? Intaydii baan la eekahay, intaydii weligaa.
Way daalan tahay, waad ku dheeraatay.
Ku dheeraada leef sooma. Marka wallahi bil haddaan sii joogi lahaa hilibkuna iga sii dhici lahaa. Haddana wallahi inaan habeen gaajoonin. Hooyo macaan, hooyo macaan.
Ku diyaariyay, way kulushahay.
Thank you abaa. Waxaan ku walay shaqaynayaa dee cashadii kaalay arag wax kasta diyaar xaafadda. Marka hadal ay nagu daaline saa marka u tagay hooyaday bahal muqmada bahal horta orgaca la qalay dhac iyada ii keentay isla maalintiiba. Hilibka darayga habanka dhargeysa bahal subaga abtigii buuhooda degan baa waxay kala joog dhulku intaa ka sarreeya subag sixin farahaasaa uga gelis muqmad jilicsan. Waxaan alamiyuu ogaa waxa jilicsan inaan jecelahay muqmadii baan cunaa. Talaajada xaggeeda hoose maaragtay meesha barafka maha maxalka hoosen gashan jiray sida jiray dee talaajada qurbahan baranay naa muqmada sida daa noo geli sidaan talaajada ugu guriyay. Haddana arooskiina waxaa leeyahay Allah gabadha qurbaha ka timid waa inaad xabad xaydhaa siisaan. Waana yidhi keligay cuni maaye, kaala ila cuna. Waxaa li maya, dabka u saaro, dhalaaliyo, subagana gaar uga dhigo, caagad u shuba, muqumadana marashiida ku duba qaata. Maxay daba dhigaya? Aniga qurbaha joogana muqumada aniga samaystaa, anigoo qurbaha jooga aniga muqumada samaystaa. Waxaan soo iibsadaa subaga maaragtay daasada ku jira maaragtay Akhtarka ah, akhtarka daasad nooca weeg baa jirta akhtar ah, subag ku jiro, inuu khaanadeedan ku jiro in kala warmahaya dee. Subagii akhtarka kali soo qaba daasadan tuse. Daasada calaasha noocaasay u eg tahay, waa buluug. Daasadaasaan soo iibsadaa, subagaasaan soo iibsadaa. Hilibka waxaan soo iibsadaa, maaragtay, lugtaan soo iibsadaa, hilibka lugta oo magarasa looda ila geel lagama hele. Lug saafiyaban in weyn hal mar dhahaa suuqay jar, intaas imsaad iga siinaysaa? Hal marna 50 euro amba 60 euro soo siistaa lug xoogaa hilib ah. Intaan kasta gurigaygan ku areerintaa, ila waan aqaanaa hilibkee, waan areerintaa areerintaa, milix yar baan ku darsadaa. Waxaan sameeyaa xadhkaha laydhka maaragta ayaan ku xidhxidhaa guriga hortiisa. Waxaa noo dhow beer baa noo dhow, meelaha ciyaalka darkaatirka horkeeda oo kalan ku xidhaa, deg jag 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 jag, waan ku warwadhaa, ma fahanti? Amba kabadhkan kijada loogu talagalaan saa meelaha u sarsaaraa, wuu ii qalalaa hilibkii. Hilibka markuu qaadana midi baan qaataayo, fargalkii la gelinayaan waayaan tarmiiskan usoo qaatay, midina soo qaatan, saa ugu jarjartaa, jag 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 jag. Waxaygiya jarjarana maasha Allah ah baan intan cararan dabka saartaa. Subagii sixintaana waa guntan u dhigtaa. Intaas hadda 93 kiilo ku noqona. Marka anuu qurbaha joogan, anigu umada samaystaa baan ku yiri, oo subagii sixinta haystaa, maxaabay kadiday oo sixintii saafiga ahayd $25 ayaa laga siiya dukaan xaggan kasoo iibsanaa. Marka halkaa un baa lidhi ha qaatin gabadha muqmadii. Dee habeenkii waan iniin xaraabeynayay, leefka bejkayga baan kasoo galay, waxay inaga noqotay bilaa kamarad. So inanta iga duubisana ma orana waa bilaa kamarad. Halkaa un baa ina iska daldalmayay.
Bilaa codle.
Ha, bilaa cod wakaade, sorry, waa bilaa cod bay haydso. Iniguna cod ma qorno, cod ma lahadaysa soo qorayseen. Inantuna marka kamarada anigu iga sii jeeday, marka dambe aan isku soo jeedayna maaban sii egeeginba.
100 jeer aan
Dee markaas haa, 100 jeer baa hawlu dhawan kugu daalna, waa bilaa kamarad. Hal hal qof isoo wacmiyan waa ii sheegay habeenkii naa waa bilaa cod. Kamarada inta jiraan kusoo noqon lahaa habeenkii waa inii xaraabeynaya. Muqumadaydii hore iigu jirta talaajada intaan soo qaadan, tii kale ku dulgaran kur. Hooyaday adigaa maanta jabano dhakhtarka ku jira, hooyaday dhakhtarka ku jirtaan ka imid, adigaa jabano maanta dhakhtarka ku jira, adiga iyo cun hooyo. Subxaanaka yaa cadiim. Aweys Ibraahim wuxuu yidhi: Xamdiyey, su-aal, habeenkii markaad soo xato, soo xato, soo xato, maxaa soo xadaa? Soo xato, markaad seexato ka wada seexato waaye. Markaad seeda dee so baad ka dhigta, marka soo xad bay noqonaysaa. See seexatana seeda ku darnoo, see waaye, see ka dhig. Markaad seexato leefka ma ku riyootaa? Waa walaahi kugu riyoota maya. Intaan kacaan iska tukadaan, maydhaan shijaada dusheeda ku ducaystaan dhaa: Ilaahayow, ilaahow ummadda mid lagu jiriyo mid aan lagu jirin ilaahow adaa og. Ilaahayow ummadda maxaa su'aal fiican bay weydiin dhigayso. Ilaahow ummadda mid lagu jiro iyo mid aan lagu jirin iyo mid shaydaan la socda iyo mid kale adaa kale ogay. Ilaahayow i cafi, ilaahow wixii dembi iga dhacay ee ilaahow iga cafi. Ilaahow ma garanaysaaye wixii aan khalad galay ilaahow iga cafi. Addoontaadii baan waxaana addoonaad abuurta fata ku xaarla, ilaahow cafi. Xagaasan ilaahow dadka ishooda iga qaba, ilaahow dadka isha waana sasa faataxay maariga ma ku riyoota? Ma ku riyooda, waxa fiican ba kuma riyooda. Xamda Malta rabay inaan imaado, balse soo dhawow, ma soo dhaweynaysaa? Waa Laki Maxamed, waxay tiri: Malta ayaan rabaa inaan imaado. Walaal, ani Malta ma degani. Malta goorma igu dambeysay? Malta ma degani muddo sanad hadda ku dhow. Jarmal, reer Jarmal baan jarmalka ka shidan tahay. Inaan dalxiis ku taga mooyaane, dalxiis waa tasiirada yar macaan kulul, inaan dalxiis ku taga mooyaane waddanka waa ku daayay. Unguru juq juq, unguru juq juq.
Ima arkay.
Xagee joogtaa? Jarmalkan joogaa walaal, Jarmalka, Frankfurt, sorry, Frankfurt waa kusoo degay. Maxaa la dhahaa?
Dukaankanay ka shidan tahay.
Maxaa nigada? Waan tusnaa, waan tusnaa dadka.
Soo doonta, soo
Naa naftaan kaga qaadan nigada, naftaan kaga qaadan nigada dadka. Marka walaalayaal, waan salaamaya. Haddee sheekadu inta inoogu filnaato, insha Allah. Aad baan inii salaamayaa. Macsalaama, jannada inoo ballanaa, kulan dambe oo xiise le. Waa mahadsantahay Amiira. Amiira, thank you, bye. Axmed, Jarmal xagee ka joogta? Stuttgart baan ka joogaa walaalo. Stuttgart, Stuttgart, Stuttgart. Dadkii aan iri barka iskugu imaanay, diyaaradaha isla soo raacnay iyo alla maxaa dad badan aan arkay. Qofkii ma aqaano, qofkii anigu ii garanaya. Xamdiya iska waran, anigina ma dhihi kara yaa tahay. Markaas waxay ku leeyahay asxaabtaabanay Facebooka waan ku taageernaa, share baan ku sii. Canadaan ka nimid, Maraykan baan ka nimid. Alla Soomaalidu meel kasta way joogtaa, way soconaysaa, way qulqulaysaa. Qofka markana marsaa u eego waa iska sii jeediyaa. Waaban karaahsaday, waa dadka dhug dhug, war dadku fara badanaa.
Bal maama Malyuunoo iga sii caansan oo maamadii weynado Soomaalideed markay tagtay wadankii mayna saa ahayn karo miyaana meelay martay maama Malyuun qaar kusoo orday, qaar baa soo orday. Xagaa joogtay markaan diyaaradda raacday aan is aragnay, muxuu ahaa ninkii diyaaradda markaan raacnay waxaan is aragnay ninkan maruu hiilin jiray dee baalaha inta laga rifay aan ka ridi jiray, muxuu ahaa, DJ Subeer. DJ Subeer ayaan xitaa diyaarad isku diyaarad noqonaysa socodkii kaas warkaas laganaare igu sawir sanada inoo balana insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Walaashay haddaad soo gashay, Ilhaan Caraale haddaad soo gashay meeshan, adduun iyo xalwad iyo adduun iyo alle xalwadii dama ilaa inayna soo saareen. Jamiila Cabdi Salaan abaayo, thank you abaayo, farabilada wadnaha, aad baa umahadsantay qaali, adiguna noolow noolow. Dumarka Soomaaliyeed anu waan jecla dumarka Soomaaliyeed, waxaan ku ahay I love you. Gabadha Soomaaliyeed miskiinta ah, makshinka makskan maxaa dhaa makraya, waa wax loogu soo talagalay, waa wax loo soo degay, sheekadii la hordhigay, geedkii la hordhigay iyo qardhaaso iyo magaranaysa filin filinkaas reerkaa kacyaa ka dambeeya. Reerkaa kacyo waa gabadh magaranaysaayeen Mareexaan ah. Anigaa soo ogaaday, in yar baa ii hadhay arrinteeda, baallahan kaga rifaynaa dadkiiyo dowladahaba ma fahamte. Waan u hiilinaynaa, waan garab istaagaynaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Nabaday de, nabaday, nabaday, nagu kala kaxeeya, nagu kala kaxeeya. Bye bye. Kulan dambe oo xiisa leh. Inta Facebooka, inta YouTube-ka, inta meelkasta joogta, intii hawada igala socotay, intii jeclayd, intii necbayd, intii taageersanayd, yaa inta Ilaahay rasuulkiisa jecel, inta Soomaalinimada ka go-an tahay, inta Somalilandarka ka go-an yahay, inta Jabuutiyaanka ah, inta hawada igala socota, meel kastaad joogtaan oon idin xiisay. Waan u xaraardoodaa, laakiin inankii wuxuu yidhi markaad seexatid ma ku riyotaa leefka waxaad ku hadlaysaa maanta dhan maska guriyantaa? May walaal, laakiin waan u xaraardoodaa. Anu shaah ma cabo Xamdi haddaan ahay, shaaha waxaan cabaa caawo kale inaan shaah cabaa laga yaabaa, waayo ma waan hadlo xoogaa madaxu xanuunayaa, inaan koob shaaha ku dhuftaa dheer. Laakiin shaaha subax inta la karsanayo la cabayo, duhurkii la karsanayo la cabayo, habeenkii la cabayo la karsanaya, ma cabaano. Shaaha ma ku dheereeyo, xitaa kafeyga ma ku dheereeyo, ma fahante? Waxaana nahay dad dadkii lii hore iska badowda ahaayo, waalidkana muu siin jirin shaah. Hooyaday aniga waxay jirtay timir bay noo soo dhigi jirtay, timirta marka la astama shaaha ini karaya. Wallahi waxaan garanayaa inaan intan kajaabadaha ku guran xaafadaha ciyaalada siin jiray se u marato. Markay marto galabkaas shaah weyna cabasana loo karin jiray, ma fahante? Rag iyo dumarba, rag iyo dumar, hooyaday shaahna may soo siin. Waxaa la dhahaa sidiisa ma garanaya dee, hablaha walba jirkooda ku jilcay dhahaan. Annaga waxaad adayga naga dhigay baan kuna hooya waa shaahen shaah la-aanta shaah baa nagu dardali jirtay. Marka aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Waa walaala, xaraarad baa ii qabata leefka, xaraarad inaan soo gala iga haysa oon doldolmo oo aad i daawatid. Sidoo kale, sidoo kale sharafaya misyo, aniga waa inii xiisay dhammaantiinba. Alla leefku wuu ku dhaafay Amiiray, yaa Aamina, Aamina qaaliyay, leefku wuu ku dhaafay. In badan baan ku jiray, in badan. Bal saacadahan ku jiray iisoo qora, waa imse saacadood? In badan baan ku jiray, wuu ku dhaafa. Nuur Cumar wuxuu yidhi waxaan ahay dadka ku taageera, I love you bowe. Isma lahayn taageerayaal badan baad leedahay. Xilligii aan wiilasha Soomaaliyeed ishaynay baan ogaaday 100% inaan taageerahaygu aada u badan yahay. 10% aanay taageerin, tobankaasna inaan ogahay iska noqoto. Waxaan kaloo haddana sii ogaaday hadda markaan baxaan wadankii hooyo tegay, kii diyaaradda igu arkay dushida, kii tareenas kuusoo galo, kaan bas kuusoo tago, wadankii carwooyinka meesha mariya hadda way daawanayaan, inta kuwii carwada waryaade, kuwii goyaasha ka saibsanayay, kuwii dawooyinka, kuwii cadarada, dhammaantiin wayna salaamaya. Hablihii koonfeerka habeenkii arooska inoogu dhisay, thank you wayna leeyahay habeenkii, ma garanaysaa, maasha Allah nagu soo dhaweyseen. Laakiin magaalada kulayl bay ahayd. Waa reer Warcaw, Hargeysa masayaaca, Hargeysa yara qaboobowde. Markaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kaliya laab meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Teelkaaga soo qor baa Xamdiya biliis teelka ya walaalow. Teelkayga markaan soo qoro indhahay xanuunaya. Teelkayga markaan soo qoro ummadda Soomaalida iga celinaya intay tira leegyihiin qii qii qii, WhatsAppka maan tuuraya. Marka naftilaa ii keenaya soo beriga ugu horreysan balowada ahaayaan soo galay ila qofo marbuu ilbacaa intaanan ilbicinan Facebook hadalka si fiican u baran. Videogu igu horreeyay YouTube weli ku jiraa. Soniga teleefonkayga afka ka yeedhiyay, waxaan ku yiri intaan soo galay, waa leefkii igu horreeyay, "Hello, ma ku jiraa?" Anigoo le pagekayga Xamdi caadigan kasoo galay. "Hello, ma ku jira?" Anigoo le intaan soo galay Maltan joogo, xijaab baan xidhnaa. Markaasaan qadiyad iyo gabooyaha iyo midgaan iyo wax ka shisheekiyey. Markaasaan ku yiri Waad isoo wici kartaan. Mobile labaad baan haystay imka, mobile labaad baan haystaa, hal xab baan haystaa. Sana waad soo wici kartaan lambarkayga WhatsAppka. Afkan iniiga sheegaya, teleefonkii baan afkii ka yeedhiyo dhammaystiran. Waar ilaa hadda kaarhkuu iga luma, hadda intan si socdo iga luma. Ilaa hadda kaarhkii waa laiga soo wacay, kaarhkiina dhilililin, WhatsAppkiina dhililin, iimihii maalintii baan tuuray, aan iga tagaan, ma fahanteen? Marka hadda idiin sheego, qaabka waad igaga siinaysaa, ma fahanteen? Marka dumarka Soomaaliyeed ayaan, ma garanaysaa, ay anigu siiyaa badanka. Beeshkana waxaan dhahaa wixii nin aniga hay soo siinin, dumarkan ay soo siiya. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba, kaliya laab. Qabiila cayskii iyo, ma garanaysaa, dadku dhegdhegii kolley waa, ma garanaysaa, waan daayay. Nimcaya Yaasin xoogaa waan usoo fadhiisanaya ayaamahan dambe, laakiin alaabtan war ma haysaan. Alaabtan baan inii keenaya. Alaabtan waa inaad soo camirtaan dukaanka, soo camirtaan dukaanka Xamdi Galgacal amba Xamdi Midgaan. Waxaad jeceshiin baa lagu soo qoraya, waxaad jeceshiin baa lagu soo qoraya, ma fahanteen? Dukaanku waa kan, dukaanku wuu guuraya, dukaan guuraya. Xamdi inii keenaysa, ma aragtaan? Gurigiinan inigu soo diraya, gurigiina degantihiin baan inigu soo diraya, soo ma aragtaan? Ma aragtaan? Abababababab ababababab, biyo casaysada hablaha gacmaha madmadow sidaydoo kale. Aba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 b, naagu moolka naga jebisaa cadarkaas. Ababababababab, soo ma aragtaan? Adduunyadu wataa, adduunyada halkan bay fadhidaa. Soo carar, soo carar. Waa inaad adreeskiina soo dirtaan, daan baan kusoo siiyaa. Laakiin hadda intan anaa oo iskugu talagalay, waa inaan ani soo iibsaday, waa inaan ani soo iibsaday. Laakiin kuwii caadiga ahaa oo baacimushirka aan ku ahaa waa soo wada. Intan aniga isku rifaya, intan aniga Afrika kusoo madoobaadayay, intan aniga isku rifaya waan kur saaxiibayaal, ma fahanti? Anaa baallaha intan iskaga rifaya. See waa ilaa adaa daawanaya, nawaad madoobaatay, soo cadee waad dhahaysa haddii kale. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Ababababababab, waxaan $20 gaadhin weeyaan. Waxaas adduunan ku tusayo, waxaan adduun ku tusayo $20 ma gaadho. Cadarada markaan ka reeba de, xitaa unsiyadu waxba ma gaadhaan, ma aragtaan? Ilaahu noo barake, Ilaahu noo barake, Ilaahu noo barake. Intaan haysana si waa kaa saaxiib yaal. Hadlayna salaameya, nabada inagu kala kaxeeya. Biyo xitaa igama dheen. Bye. Jaaw, insha Allah jannada inoo ballanaa. Kaliya laab, intay necab iyo intay jecelba aad bayna jeclahay. One love dhammaantiinba, meel kasta joogtaan. Nabaday, indhuhuna hasoo casiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidkeenba dhaaf. Bye bye.